Haddana la ii keenay ya gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ka warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma og, nin kale dhaliyaa ma og, inagu qofku diidana isagaa is yaqaana, ma fahan? Waxaan ku idhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto. Maxaaba aniga adiga isku kaya galay?
Horta gabadha
Maxaa horta isku kaya galay? Reertii aad Xuseen baan wadaagnaa, aan reerkii Xuseen sama wadaagna.
horta istaahil aadan gaase hadalkaaga.
Ilmahaagana adaa dhiibay, xornigaad ku dhiibtay, anna ma haysto. Maxamed Soomaan mar kaleba hadduu hal soo yidhaahdo anigaaba eyga ku weera. Nabad iyo macsalaama, jaw aabbahaa iyo hooyadaana Allaha jannada geeya. Nabad macsalaama, jus.
Sheekada waxaan ka fahmay Sheekada waxaan ka fahmay gabar aad dhasha baa jirta oo DNA in la marsiyo la diido oo jalaqwalaq kala dhacday.
Haya lama.
Maxaa jira? Muud ka soo bax. Muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso. Fortunay. Cuni gabar baa jirtay tiri maqlaysaa.
Khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale sug.
May anaaba kuu sheegaya.
Daahir Calasow life baan ula hadlay, wax jiroo dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Calasow ilaa
Maxaa hooyada lacag ugu tugsantaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
Hadday rabto ma ilmeheedaa laga haystaa mise ilmeheedaa gaara haystee maana haysta
Soo ma
mase gaara ilmeheeda siinaysa?
May, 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 may.
Markii hore iyada iska dhiibtay, adiga qof way baaqayaa, hadalka si fiican u faham. Hooyada ilmeheeda ayadaa iska dhiibtay, waxay tiri, wuxuu yidhi ilmahayga haddaa.
Ilmaheeda ayeeyo, adi soomaada dhihin xaylinta waxaa soomaada dhihin gabadhaada ilmaha karo, ilmaha ayadaa u qaadayaa, ayadaa meel geysanayso, ayada ilmaheeda hadhow wax u tarayaan. Xayla oo ilmaha gabadha iga intay la carartay aabba soomuu ku dhihin habaar iyo duca dooro. Hooyada inta duca doorto soo ilmahan imaysin soomiina ka jarin.
Okay, marka waa runtaa wixii lagugu sheegay horta sheegay, wixii lagugu sheegay horta sheekadayoo dhan horta sheeg.
Waxaa maqlay waa sheegaya, waxna kuma darayo.
Runta weeye, ilmo yar baa waxba qarin. Waxa weeye hooyadaa anugu aabaheedna waa u sheeg.
Hooyaday 15 sano jooga ilmahaasu hooya dhahaya xataa weligay ma arkin.
Ilaahay anigu ilmuhu anigayba i naceenba, anigii waxay igu aqliyeyseen oo soo koriyo mar walba meel walba keenay bayba i naceen oo iga tageen. Marka ilmo gaala haysatee ula hadli karaa anigu? Indhaha anugu lagaaga tufayaay kuma rabnaaliyo, halkaasaa laga baxa. Asxaab iyo ayada sharafteeda iyo muxuu ahaayey ayada asxaab aan u samaynayo iyo xeerinta waalidka iyo waxaas oo dhan baan anigu horta hore Fartuun muxuu ahaayey aan ula xiriiriya carruurta, aan muxuu ahay ugu sheega carruurta, ma fahamta?
Adiga xaggee ku ogaatana Daahir Cali soo wacday?
Marka
Ana xalaaba ogaade.
Daahir Calasow ama lagu wacdo ama waxa iyaga horta waxaa loo reerahooda oo dhan baa loo, laakiin adiga laftigaaga adigu waa Daahir Calasow.
Reerahooda dhan lama Reerahooda dhan lama ayada
Halow, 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 aabaheed aabaheeda afkiisa iga yiri, afkeeda mana dhihin anugu caruurta. Anugu hal waan iriyaa, qof islaam aan ahay, qof islaama oo xaajiyada oo tukato oo wadaada oo quraan akhrisataan. Anigu dadka qaarkii oo kale maahi oo dhowrsan oo xalaal ah, ma faham? Ma rabo inaan la tirsado Futuur iyo nooceeda. Maxaa tiri?
Ayeeyo, aniga hooyaday waxaas markay sameynaysay ma ogeyn. Hadda haddaa idhahaysid waa la ogta hooyada.
Dhegayso horta, maada adigu maadan ogeyn runta.
Ayeeyo, oge aniga ya aabihiis
Adigu runtaa weeye. Cabdiqada sawirada oo dhan
saaro mise dembi la saaro. Wallaahi aan ogeyn oo bilaahi aan ogeyn oo tallaahi aan ogeyn, kutubka jaamaca aan ogeyn, aniga waxaan
abaaradankaa horta maa horta hooy hooy hooy.
Horta waxaan ogaaday hadda kadib marka la wada hadlaayo WhatsAppka lagu wada hadlaa. Meega WhatsAppka ka kulul meega publica ah. WhatsAppka wax ka khatarsan maba jirtaba.
Daahirow gabadh, Daahirow, gabadhaa yartaa intaysa aniga ila hadlin fiiriyaa, markay i aragtay qolkaaga inaa imid, intaysa aniga i wici karto, anigii cayrsanaya aflaad sac taleefonka aysan iga qabanaynin, aysan weligay juucidi ii soo dhihin 11 sano.
Ballanteen
Gabadhaa yariistaayoo Soomaaliya joogtaan hooyada uga soo tegay oo ay marna leeyihin ma dhalin, marna ay leeyihin annagaa dhalnay bay wacdo. Hooyadaa Daahir Cali soo miyay tuugsanaysa? May aniga isoo wacdo, may lambarkayga way taqaanaa, waxay rabtay dhahdo. Just gabadhaas yartaa waxay istiri waxay ogtahay gabadha yarna. Anaa waxaan ku idhi hadal madaraawa hadday kula hadasho duub baan ku idhi.
Soo dhowow genyada barnaamij ku socota oo kor fadhiya.
Gabadha yartaa maanta war maanta maxkamadda waa qurux badan tahe. War maxkamadda maanta waa qurux badan tahay, gabadha qurux badan timid.
Ha
Oo maxkamadda maanta waa shan tahay. Yah. Haye sii daa bal warkaaga.
Waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, magacaaga saddex noogu bilow.
Waxaa la
Yah.
yidhahaa Furtuun Xasan
Fartuun Xasan, haye.
Faarax.
Fartuun Xasan Faaraxay.
Xasan Faaraxa la yidhaha. Hadda ka horan ku waxa i keenay nin, ha, waxa i keenay nin waxbartaa i keenay. Waxa i tiri macluumaadka asagaa kusoo dir, asaa kuusoo ii sheegay ku keenaya ay tiri. Kadibna wiilkii asagii baa waa isweyne, ma fahanti Daaro?
Bigbac miyuu ku yidhi? Taasuu ku ba'ay. Muxuu sameeyey marka? Muxuu shuruud kaaga dhigay?
Maya, wiilku waa isweyne walaalle, waa asagaa mashquulay, ma garat?
Ma mashquulin ninka, ii sheeg runta, iga sheeg.
Adigu dad maya, wallaahi qofka biniaadanka lama nago. Wiilkaas wuu mashquulay. Dhowr jeer soo xataa meeshaa saaran barnaamij ka socdo oo sheeko kale lagu jiro buu yiri: "Abaayo, meesha waa ujeedaa inay busy tahay, meel xataa lagaa soo saaro kama banaana."
Maya, waa ka ninkaan soo qabaa ninkaana keenayay.
Ila waa kuu geynaa isugu dhahay. Marka ballantiis.
Ninka u ceeb qarin.
Maya, wiilkaas waxba ceeba male, khayr Allaha siiyo. Gabadhaasaan maantana u imid Nataashaaya walaashaya, ayadaan qolkeeda koray. Dad badan oo aan soo adeegsaday oo kale waa jiraan, laakiin waa isfahmi weyne.
Najiib haye. Sababtaa gabadha u keeni weysa hadda ka hor u keenta u soo celi weysa cadday.
Asalaamu calaykum horta.
Gabadha way qosashay markaa soo fuushay, aad u farxday.
Ha, bay og salaamaya geeda darlar, og salaamaya Sheekh Xufuuf, og salaamaya Natasha Soosay, walaakshay kan qarshe taliya, dhammaantood salaamaya.
Haye.
Niyahow, ani hadda 5-tii bilood u dambeysay wax bigwaca ma jirto, xaaladeedu waa seef weeye. Anaa run kuu sheegaya.
Ma naagaa xeshay?
Waa kuu soo diray gabadhan informationkeeda, waa kuu soo diray, WhatsAppkaaga tag. Marka dee waa mashquulsanayd, ma fahanti? Marka dhowr jeerna waa dabcan inaad soo qabto, meesha jam bay ahayd, ma fahanti?
Haye.
Barnaamij socdo qof kale lama soo qaban karo, lama soo dhexgelin karo, ma fahanti?
Haye.
Marka WhatsAppkaaga tag, sawirada iisoo dirtay ciyaalkeeda kulli waa kuu soo diray iyo lambara iisoo dirtay. Marka laakiin wax bigwaca ha ka shakin, laa tataxarak.
Ama wax samay dheh.
May, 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 xaasha kulillah, xaasha qoftan qof sharaf leh way, xaasha kulillah. Maalin bigwacadan waa liigu eedeeyey, ma ogiye, been baa layga sheegay hadda ka hor saaxiib, walaa waa lay hafray.
Wax kaa baxsada ma jiraan.
Sharaf waxay ahaan lahayd intii waxa weeye mataqaanaa bigwacaan sameeyo misna lay eedeeyo, laakiin dee waxba ma dhicinba. Batrool madaxweyne ku salaamaya, batrool la soo qabta siidaa ku socdaa.
Madaxweyne Daarood waa fiicanta, madaxweynaha Daarood yimaadeen. Waraa madaxweynaha Daarood hadda wuxuu bilaabay dhiiqo dagaal oo ka xirnaa xal naagi dhegeysta naaga fariista oo ku dhaxalay naaguu fariisiyo sida loo lahaa ninka waa xishoodaa wuu baxsadaa.
Gure Guriceel waa kaa badbaadinaya, kuguma eegan karo. Way maqashaa?
Wallahi Gurceel waxaan ku hayaa asaga iyo tii ay kasoo ducada kasoo taqdiija ku haya. Allah awleh, ah awleh ya ah awleh warima.
Ah, ma dhiqaysanine. 7 beri baan cumaamada dhulka dhigtay, waa iska caadi soomaa? 7 beri meesha 5 sanaa ku jirnaaye. 5 beri baa ii hadhay.
Amay bil kugu qaadataa bil.
5 beri baa ii hadhay, ma garatay?
Haye, gabadha haye bilowda waraysigeeda. Haye, magacaaga saddex, Fartuun waxaa la yidhahdaa tiri Fartuun Xasan.
Ku soco.
Fartuun Xasan Faaraxa la yidhaha Daahiro, guddigin waa isalaamay walaalo. Waxaan rabaa qisada inaan nafisaan rabaa hadlo.
Yaataa qabiilkaaga yaa yahay? Qabiilkaaga yuu yahay? Qabiilkaaga yuu yahay?
Qabiilkayga naag Daarooda Mareexaana aan ahay.
Ma adaa Mareexaan ah? Booska habartiya tahay. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaana ahay. Laakiin Mareexaan anigu ma gabar Soomaaliyeedaan ahaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ma fahanta walaalo?
Mareexaan yaa ka tahay? Maya, wasbarana bacad taxrifu waay.
Mareexaan waxaan ka ahay Mareexaan Reesi Xuseen baan ka ah. Reesi Xuseenka Daahir oo qofaada aqoon ma lehe, dadka dhan haddaan kuu sheego waad garan.
Xuseen Xuseen waa bangigeena aska cunug abtiyaashin weeye. Xuseen Xaaji Gatay abtiyaashin weeye, ixtiraam badan u haynaa. Cabdishakuur Gaal Eri iyo qoladiisa weeye.
Anigu Reesi Xuseen baan ahay, reer Nursiyaad baan ahay.
Iyo wiilkii oo waayaha cusub Shiina Akhyaar iyo qoladiisaa tahay soco waa ku aqaanahaye iyo ayaan badan iyo
Reer Nursiyaad baan ahay. Shiin adeer waa reer Sanayr, ani reer Nursiyaad baan ahaa.
Asoo dhaawac hadda kahor Nairobi lagu keenaa oo anigu la joogi jiray makaan qaba soo ima arka asaga markaa aragto qolxumadu iga shabaxaa.
Sax.
Haye.
Daahir oo anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, qabiil meeshaan uma soo korin, maxkamadan maxkamad ummadda Soomaaliyeed tahay baana usoo koray. Runtii gabdho fiicfiican way kula shaqeeyaan guddigood, wiilashii gabdhaha intaba waa salaamayaa. Mabacdi waxaan usoo koray laba arrin. Marka horeeto hal arrin baan watay, markii dambe laakiin laba arrin baa igu soo siyaaday, ma garad Daahiro?
Haye.
Waxaan rabaa Daahiro inaan nafiso oo qisadeeda ka sheekeeyaan rabaa. Marka hore carruurtaan raadinayo, jacwilkaygu carruurta bes buu ahaa.
Haye, sida waa nafisa kusiinaya hal mar.
Laakiin hadda carruurtii
Gurceelaada Gurceelow awow hayga tegin caawa, laba cod oo muhiiman ku hayaa.
Wixii adiga Qadiijada dhex maray iyo Nairobi markaa.
Soo qabo, soo qabo, Anaa u degaa, soo qabo. Soo qabo, anaa u degaa.
Haa, hayga tegin awow, awow, hayga tegin caawa. Labada codaan rabaa inaan shido. Hayga tegin codadka caawa waa la shidaya. Kala bax mala caawa baash. Yusuf, gabadhaasaan rabaa inaan wareysto Gurceelow. Gurceel, ma maqlaysaa? Saacadkaan iga celi igu soo dirtay. Gurceel, ma maqlaysaa? Mid ka soo bax.
Ha, waa ku maqlayaa saaxib.
Hadda ka hor miigu tiri Khadiija xax ma jirto?
Ma qolka meel u socdaa maxay tahay qolka? Maxaa qolka ka shidan mise gabaraa meesha saaran? Maxaa khaldan? Maxaa aniga kaa daba dhiga laakiin saaxiibow?
Maya, hadda ka hor miigu tiri ma dhihin, ma dhaha miigu tiri?
Adiga soo iga sameeyey, aniga labadaas adinkaa iga sameeyey, maanaa sameeyey, adinkaa sameeyey qolka ku shitee.
Codkaaga dhegeysa caawa, sacadkaan iga celi. Sacadkaan ay u soo dubardiga celi. Caawa codkaaga dhegeyso.
War sacad laba Macnaha ma qolkaa ka shidi rabtaa?
Haa.
Bal gabadha arrinta u dhameey koleyta, waxaan kala helnaan leenahay reer Maxamed iyo reer gabadha u kala baxaynaa, gabadha dhammeey arrinteeda laa.
Haye, soco. Haye, nafis adar bilow, sheekada bilow.
Adeerow macaanow, caruur waxaan dhalay, nin u dhalay Mareexaan, isagana reer Siyaada caruur u dhalay. Ciyaalkii waa la dhoofiyey oo iyadoodii aabahoodaa qaatay muddo 11 sanaa bay iga maqnaa.
Gacanta ka qaad meesha sameecadda, gacanta ka qaad telefoonka, socodkaaga nadiif u noqdo.
Okay, ilmahaas markii laga qaataan ay ugu dambeysay 11 sana iga maqan yihiin Daahiro.
Nin reer Siyaad Xuseenaa ilmo dhashay.
Adeer magac.
Nin reer Siyaad Xuseen ilmo dhashay.
Reer Siyaad wey, reer Siyaad, reer Siyaad diini.
Reer Siyaad diini weeye.
May faqasha hadda? Aa, anaa reer Siyaad Xuseene.
Ninka waa reer Siyaad diini weeye ninka.
Ninka ilmaha u dhalay waa reer Siyaad diini, aniguna reer Siyaad Xuseen baan ahaa, ma fahamta Daahir? Ilmihii 11 sana iga maqan yihiin. 6dii sano dambaan raadiyey ilmaha, aad baa dhiibay. Adugu ilmihii waa la iga jaray oo wax badan baan dabagalay, waa waayo, dad waaweyn bay noqdeen. Dadkii aniga iga jiray oo igala cararayna markii dambe gaalay ka raaceen, ma garat? Daahirow, ilmihii ayaan dambo hadda intaan ku imid kadib ah oo aan u malaynaya in ilmihii ka soo wareegtay baan xiriir la sameeyey. Afcadda waxaa la yiri kuma rabno, ma garat?
Genyo abay, waxaa samaysaa meel khad leh, khad fiican, meel khad fiican leh tag abay.
Markay arkeen inaan adiga kuu nimid bay waxay dhaheen annagaaba social media naga naadisa miyaa, annaga yaana afduubtay.
Qad meel qad meel qad lama tigi kartaa, meel qad le qadkaaga ma hagaajin kartaa?
Meel khad fiican leh tag abaye.
Okay, haye, anuu ku jiraan tagaya, waan u dhawaanayaa internetkaan u dhawaanayaa.
Okay, waa hadda okay. Haye, soco.
Hadda may maqlaysiin?
Haa. Hadda ka hor halkaa timid aan u maleeyaa inaad wax arrintaa nooga sheekayso soo ma?
Okay, adigu ilmihiis aad iyo aad waa kaaga sheekeeyey wixii ka dambeeyey carruurtan ku maqnaa. Adiguna waa ka in ka warsugayo, dee waa anigii sawirada iyo lambarada iyo soo gudbiyey, ma garat?
Haye.
Markii dambena ilmihii baan ishelnay. Dee ilmihii aan goobahayay oo naadinayay oo maxkamadda aan u imid oo 12 11-kaa sano, 6dii sano dambe aan rafaad iyo dhibaato iyo silic u soo maray. Haddiiba ayaga ila gorgortamayaan oo hadalladoodii iyo hayaho ay leeyihiin kuma rabno, annagaa social media naga daba gashayo, ay dad waaweyn yihiin, dee inaan sii dabagalo raadiyo walaalo waa ka gaabsada, ma garat?
Haye.
Waxaan uga gaabsadana de wax kale maaha, dad waaweyn oo gaalo la joogo haddana idhahaya kuma rabno, anigii dhalay intaasoo sano daba socday iyiri kuma rabno, iga cararay, dee ma daba socon kara, awal baa horey ugu daalayo noloshaydii oo dhan ii sheegatay horey iiga soo baabacda, ma fahamti?
Haye.
Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Daahirow, ii sheegay ta hadda marka waxaan go'aansaday oo maxkamadda ugu soo laabtay oo go'aankaygii hore waxa uga bedelay. Walaalow, caruur kalena waa ii joogtaa saddexa, ayagana waa saddex xagga jidha ii sheegato. Marka hadda waxaan go'aansaday dad la dhalay weeye, dad la dhalayna ciyaar loogama hari karo. Kasta in faatixada la ii marana waa u imid meesha, arrin kalena waa wata walaalow, ma garat?
Sheekada iga dabagey markii halkaan ka ciyaalkaada aan ka baafinay oo aad sheegtay dhibaatada, ilmihii baa kula soo hadlay mise ninkii baa kula soo hadlay?
Nin ilama hadlin, duqdii ilmaha ayeeyadooda haydaa ila hadashay, codadkeedii baan kuu hayaa iyadoo ii hanjabaysa oo ku haysa labada gabdhood waaba gaalayba la joogaan bay tiri, wiilkiibaa ila joogay tiri, hadduu mar dambe kula hadlana Bay tiri eeyahan wax la cunaa codkiyo sax aan kuu hayaa hadda kuu soo diri karaa, ma garat?
Codka nin wax bartuu dir.
Nin wax bartay inaan usoo diraan ba umalaynayaaba.
Nin wax barta codka soo dir. Kuwii soo goormay timid? Maba arkayni.
Codka aan kuu soo diray inaan maamada codkeeda haddaan kuu soo diray dir, haddii kalena bo haddaan soo diraa.
Haye.
Jawaabaye leena waxay dhaheen annaga kuma ku naqaanba camal, macnaha ii sheegatay yaa raadinaysaa, yaana afduubtay annaga, yaana yeeshay dad siiyey, ma garata?
Haye.
Intaasoo sanana ilmo waxay ahaayeen walaalo iga maqan, anigu waan kusoo rafaaday lix jeer. Nairobi waa tegey, mar Maleeshiyaan tegey, haddeertaan laba fiiso midna baasaboorka ii saaran tahay, midna layga kansalay baan wataa, ma garat? Mida hal bil baa hadda iiga harsan oo baasaboorka ii saaran tahay, oo aabbo xanuunsan baan inta Xamar ugu imid buu wuxuu igu yiri ilow ilow waa inaa ii timaadaa. Waa u imid, 7 bera Xamar joogay, waa soo qaaday, Hindiyaan la imaaday, aabba Hindiya la joogaa hadda, ma garat?
Haye.
Laakiin aniga marka hore professionkaygii hawshii aan wato aan ku dhex jiray, inaan waxaan rabay halkaan inta maro ii sheegato aan meel Gambia la dhaho tago oo marka baasaboor shabaha ka gato oo halkaas airboortkaas aan ka baxaan rabay, ma garan?
Haye. Nin wax barta aawo, codka soo dir.
Ii suurtageli weysay, intaasna ilmihii baan raadinayay had.
Sug, codkaa lee soo dir, codkaan dhegeysa, sug, codka sug.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay? Deer keliyana ma ahan, ku jeero horaan tagay meeshaas, waa rafaaday, waa ku xanuunsan jiray oo inaan sheeko intuu nool dartiis.
Beenta intaas ma ilmahooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, adigu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin in waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garan?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata, ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo 2020.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, odaagaan ku oran kuma. Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin in waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin, aniga ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ini goobana waa ini waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirinin, ma ii sheegata ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynayaa dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, saasaan u malaynayaa. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya, fiiri.
Waayo aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi wallaahi waan ka qaban hadda haddaan.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida buu jeediyey meesha aan taagannaha Soomaalida daanna Ilaahay unbaa noo naxariista mooye, dad dulmi badaanna. Intay ka gar heshay waxay leedahay waxaan u malaynhayaa inaad arrintaasi laa ilaaha ila Allah. Adduunyadu way xumaatay.
Wallaahi dad dulmi badanaana. Wallaahi, believe me or no, wallaahi dad oo dulmi badanaana.
11.
Wallaahi oo billah oo tallaahi, fiiriya, Ilaahay unbaa noo naxariisa Soomaalinaama. Wallahi dad adduunka cadaalad daraan kama jirto, gabar iyo ilmaheeda.
Daahir Calisow, 11 sano carruurteyda maqan yihiin, 11 sano.
Fiiri, aniga day fiiri, intaan imaado oo qof iska celcelin taqaanaa, waxaad qof baa caynaysa weligiisoo dhib igu samaynaa, wuu ila dagaalaa, waa ka adkaana.
Waa
Marka adkaana leeyahay waxaad samayso wax fiican maaha, in arrimahaas gasho ma ahayn. War bini aadamka lama dhibo. War hadday ku dhibayso in lagu dhibo, dadka lama dhibo. Fiiri, hooyo beel wax dhalaa ilmaheeda ku dhiban ya.
qofka ilmaha Daahirow, qofka ilmaha haystay oo habeenka wiilkeeda i guursaday gurigayga dhistay waa ayada. Qofka ilmaha markaan kala tegaynay ee ii sheegatay gurigaygu markuu dumay ilmaha ku talagashay intay wiilkeedii dhoofisay ilmahana inay qaadato oo aniga sidaan inay iila dhaqanto ku talagashay waa ayada. Ilaahay ka sokow carruurtaas iyada darteeda wadanka adduunka ku yimaadeen. Markaan wiilkeeda kala tagnayna 2 sanaan dib u haystay oo mar yaanya gaday oo mar shaah gaday oo mar qaad gaday. Markii dambena intay xisaabtantuu yiri ilmahaygii baan rabaa wiilkeedii yiri. Ninka aniga ilmaha iga dhalay dhibaatada iyada ii geysatay iimuu geysan, afkiisa iyo adinkiisa laakiin naagta lacagta igu abiyuusta, i dhibaataynaysa, i haysata waa ayada.
Acuudu billah, qofka
Aabahay baana iiga qaaday carruurta, habeen ma siiyeen waayo anoo u xamaashay.
Niyo meeshan Soomaaliya waxay la degi la'daa waa uqubada gabdhaha Soomaaliya laga gelayo.
Fiiri, isugu Gurceelow, mid kale anaa ku daraya.
Hooyo iyo cun
Sug sug sug, Gurceelow. Mid
ku soco.
Daahirow, anigoo shaqo inta Ilaahay i baray 2 sano dib u biiranayo wiilkii ilmaha dhalay kala tagnay iga wadatay oo ilmihii haystay i tiri, afcad igu tiri wiilkaygaan dhala adna ilmahaagaan dhashay hayse ii tiri, oo xataa ilmihii gabar ka mida dagaalku ka bilowday oo gabadhaas ay dhaheen gabadhaydii ay igu dhaheen
dhalay.
maana dhalin ay dhaheen oon ilmahaygii iska haysto baan ilmihii dib u raadiyey. Kaasay iga guurtaa taleefonkayga markay maqasho waa i baloogtaa, way iga carartaa, way iga carartaa. 11 sanaan daba socda. 11-kaa sano, 6dii sanoo dambe gaari baa ila gudoomay, dhaawacyada jirkayga ku yaala gaari baa intaan ka raacay Madheer Wajeer igula gudoomay, sonkor baa igu dhacday, dhaqaalihii wixii yarkaan haystay waa iga baaba'een. Saacadaasaan kula hadlaya 2000 baa iga soo gubatay oo fiisayaasha aan wato midna waa gubta, midna bishii u dambayso iga sii dhacaysa. Daahir, dhibaatada islaanta ii geysatay ninka ilmaha afartaa iga dhalay iima geysan. Waxayna igu abiyuusaysaa waa xoolo iyo hanti iyo lacag ay haysato.
Daahiro, muudka ka bax. Daahiro, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, brother.
Gabadhaas meeshaas ma gaarto. Ilaahay wuxuu qadaray aniga igala cararaysay ina gaala ka qaadatay.
Codka aan dhegeysana, sug hal mar, codka aan dhegeysana.
Ina goobana waa ina waayi jiree ee taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anugu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirin.
Koobaan ka soo bilaaba koow.
Daahir Calasow, waxaad ula tagto, Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Cali soo maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaaye, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hayn?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata muwaan taleefanadooda lagu siin, aniga ilmaha taleefanadooda xagee ku haysta? Wiilkaas unbaan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire ee taleefanada ilmaha haddaan haysto ma ii sheegata ma Daahir Cali soo anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa.
Dhegeyso.
Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynayaa dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, saasaan u malaynayaa. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya, fiiri.
Waayo aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi wallahi waan ka qaban, hadda haddaan aanan ka qaban anigu waa heli karaa, laakiin waan ka qaban.
Maya, maya, fiiri.
Maqal, horta waan ka qaban, markaan ka qabtana sidii wuxuu jiraan baa sheegi.
Hadalkaaga dhammaystiro, anna markaygaa hadlayaa dhammaystiro.
Sida wuxuu jiraan haye, sida wuxuu jiraan baa sheegin.
Haye.
Ma ilmahaagaan Aanan ku dhihin Fartuuna ilmahaaga ama ku filow. Ninkaas wuxuu yidhi anigu lacag ugu diri maaye, ama ha ku ama asagaa ilmahayga yiri waan ku filanahay, anigu waxaan ahaa samajeel, waan ku filanahay ee halay siiyo. Miyaadan dhihin ilmahaas aniga hooyo hadduu wiilkaas ilmihiisa qaadanaya ha qaato?
Maya hooyo, qofka bini'aadankaa been lagama sheego. Ilmaha aniga adigu isma aana weydiin, iskugumana aana imaan. Ilmaha adiga iyo aabbaa ka wada hadlay. Haddaad kelmaddaas aabbahay isdhahdeenoo wax iga qarsoon tahayna, dee adaa hadda ii sheegi kara. Haddii kaletana anigu meel aan kugu iri ilmaha kuma filniya qaata ma jirto. Ilmahayga waa u xamaalanayay, aabbaad soo wacday, xaylow ilmahaas waa anfacayaan baa tiri, gabadhaas ilmaheedana ii sheegatay, ii sheeg Fartuun ayaday u dhoofayaan keen baa tiri. Sidii baa aabbahay ilmaha ku dhib igu yiri, ma garat? Ilmahana anigu haddaan hayay, hooya hadalkaan dhamaysto, dhagayso. Aniga ilmaha haddaa adigu hayay iyo haddaa adinku hayseen dhib iskumaana qabinin. Ilmaha awalba qofkii la koriyey aduu ahaa. Haddana markii lagu yidhaahday kuu imaanayaan, aniga dhib kuma qabinin. Sidii baan ilmihii ku dhiibay, sidii baad ila wareegteen. Maalintaad wadateen baana iigu dambaysay ilmahayga xiriir iyo hadal aan la hadlo. Adiga markaan ku wacana taleefanka, hooyo, runta haddii laisku sheeginin hadalku meesha fiican kama soo baxayo. Ilmahaas maalinta
Maxaa ku dhacay ustaad? Walaahi waa is angan telefonkii waxaan kacay waa familkan.
Maalintaan anigu damcay inaan xiriiriyo in soo raadiyey, xiriirkayga waa la jaray, ilmihii ma arkinin. Cabdiqadar ilmaha markuu la booma haafahayo oo banaanka la tagay maalin maalmaha ka mid ah, waagii Farmaajo oo ilmaha waqtigii la kaxeeyey u dhow, maalin maalmaha ka mid ah isoo wacday, waxaad igu tiri ilmahaas hadduu ninkaas ku soo waco ku dhaho ilmaha keen Fartuunay, shaqa iyo shuqul ha ku darsan, waxba ha ii keenin ku dheh baa tiri. Waa maalin show uu kaa watay, maba xasuusataa ereygaas? Maalintaa isna ma xasuusataa oo Nairobi joogay?
Keentaasi maxay ahayd? Keen hadduu ku yahay maxay?
Macnaha ilmaha kaale ilmahaagaan kuu keenayaa hadduu ku dhaha ii keenin ku dheh maraad ii dhahday waqti ah oo hadda ka hor
Xagee jooga isaguna markaas?
Dee inaa isku dhacda oo ilmaha uu kaa kaxaystay baa maqla.
Ilaahay cilmigii badanaa haddaabad war muran mooriyaa wadaaba maanaha ku yidhi Cabdiqadar ilmaha ii keen hadduu ku yidhahdo ha u keeni.
Ilmaha Cabdiqadar hadduu ku dhaho waa kuu keenayaa, ilmihiibuu iga wata, anaabad itiraan ku leeyahay isoo wacdaye. Macnaha ma waxaan ku nabayaa? Ma war aan adiga iga sheegin?
Soomaaliya kusoo celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yidhi. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi waqtigii Farmaajo ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacday, kelmadaasaad itiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga horta kuguma nabin. Waxaa kuu soo haray.
Haystaa kumana dhihin, wiilkaygana weliga iskuma anaan dhicin. Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna. Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga.
Dhagayso.
Jeclahay.
Hooyo.
Daahir Cali Sawir hadda sheekadii waad gaarsiisay.
Horta hadalka Hadalka aan dhama
Laakiin aan kale helno. Waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin carruurtaana anoo kugu xeerinay baa wallaahi
Dhagahaaga ku maqal. Haye.
Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye.
Waxaa fiirsada dad isoo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Cali Sow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanayaa, waanu yeeri. Aniga Daahir Cali Sow waa soo qabanaya marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano, ma qofka taleefonka waa in horta qabtaa, laakiin life baan uga qabanaya, saykaan waa sheegaya ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Cali Sow waa u sheegaya. Waqtigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooyo? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalka ku raaci abu
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata hooyo? May maqlaysaa?
Maxamed Makur.
Hadalkii ma dhamaysata?
Saddexdooda taleefon hadda markaa ku siiye wax yar baa ii haray.
Horta Maya, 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 maya.
Ma kula soo xiriira? Dalqamiyey maan dhihin yaa la xiriira, aniga waa ilama xiriiraan gabdhaha.
Maya.
Marka aniga maba ila xiriiraan. Hooyadeena maahan, mana rabno, mana lihin bay iga jawaabi jireen waagii horan. Intaan kala daba daba odhanahay baa garbahayga malaa'ig baa saaran oo qorayso qalin haysata. Intaan kala daba ordaan dhihi jira hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, ma joogo, waa la kala carari jiray. Ay markaasaan oran jiray kaalaya waa waalidkii, war waa hooyadii, war maxay idiin dhibto, war maxay. Anigana caasinimadii ayay igaga tageen, adiga ay kugu hayeen.
Maxamed aniga
Calasow baan keeni karin, waxaan keeni karin muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo, waxaan keeni karin qof kalaan keeni karin, anigaan keeni karin. Daahir Calasow markuu Ilaahay u idmo Oo uu isoo waco aniga life, aniga wejigayga horta ma tusaayo oo wejigayga 5 milyan oo qof inta hor tuso wejigayga oo dambi la'aan tusi maayo.
Waa sax.
Inaadan gaas bareega hortayda waan dhowrsanaya, ma fahan?
Haye.
Waxaan ku marka aniga waxaa leeyahay wejigayga horta ma ku tusayo, waayo dambiilamaa ilmaheedana waan ogahay. Waxaan dhahaya anay jirtaa hadda aniga waxba kaagama sheekayn, laakiin waxaan u sheegaya hadalkayga oo saxa.
Okay, hadalka ma dhaha, hadalka ka bax hooyo.
Aduu been baad u sheegtay, laakiin saxdaan u sheegaya.
Horta may maqlaysaa?
Xornimaad isaga dhigtay ah.
Daahir Cali Soo, anigu wixii aan ku iri waa wax duuban oo miidiyaha yaalla, wax qarsoonna maaha. Anigu Istaahil Alangaasna ma caayin, wiilkeedana ma caayin. Ilmaha la iga qaatay oo dadkii dhalay iga qaateen, ilmihiina gaalaa qaadatay, waana iga maqaya. Ani ilmahaygaan raadinaya, ani gurigiinana ilmahayga inaysa joogin waa ogahay. Ilmihii haddii anigu aan raadsadana hooyo, ilmahayga anaa dhalay, ma garat?
Kugumaba haysto.
Dhagaysa hadalka aan kuu dhameeye. Waxa kuu soo haray, anigu Istaahil baan dembi u qabaa ma dhihin, Cabdiqadar baan dembi u qabaa ma dhihin, kaama hadlin. Been baad u sheegtay, waxaada ii dhihinin kelmad adiga aad leedahay oo been oo ah oo ii sheegata adiga aan kugu dhibaataynaya ama aan kaala hadlaya. Haddii aad soo qabatid ood soo heshid, waxaad sheegaysid waa run. Ilaa haddana
Haddaabad inabaysaad leedahay ayadaa itiri ilmaha.
kuma nabin, kuma
Anu waan ku yidhi ilmahaaga haddii ay yidhaahdaan inay mustaqbil helaan waa laga yaabaa, ilmahaan iga tegaynoo baariyahan u qaba, ma fahan? Aniguna ilmo leexan weyn yahan u qaba oo fiicanoo dadka ilmihiis oo kala, laakiin ilmo Ilaahay ogyahay xaaladahooda sida ay yihiin iyo meelahay ka yimaadeen ma moodayn inay noqonayaan, ma fahanta?
Meelahay ka yimaadeenna waxay meelahay ka yimaadeen hooyo aada u dhihin, meelahay ka yimaadeen waa meelaha adigu ka timid, balaayana ma taalo, ma fahantay? Waxa kuu soo haray waxaan waa ilmaha runta hooyo, runta horta ma run baa la rabaa mise been?
Meelaha aan ka imid oo meelaha aan ka imid iyo meelaha ilmo sinjiyad Xasan Saar Caasi ma dhalin, sinjiyad magaca Xasan Saar Caasi ma dhalin, oo wax badan gurigooda lagama helin, oo wax xilalka qabaanaan ma naqaan, oo hadal xumo ma naqaan, oo gaajo ma naqaan, oo rafaad ma naqaan, oo qishin ma naqaan, oo tugsi ma naqaan. Ilaahay wuxuuna siyaan imaansanaa oo Ilaahay waan xishoonnaa oo weji iyo wanaag baan leenahay, oo haddii ilmaha yaguna nacaan kama daba orodno. Oo maxay ahayde waxa aad ku kacaysaa wax lagu kaca maahan. Daahir Calasow, Daahir Calasow soo maaha? Wallaahi Daahir Calasow iyo muxuu ahay qof kale midina inuunan anna wax iga qaadi karin, Cabdiqadar ma ka qaadi karin, waayo Daahir Calasow
Horta hooyay, adiga saan ku fiiri hooyay, anu horta meeshaan kaala hadlaya igala hadli maysa. Ilaa hadda xushmo un baan kuu hayaa. Adiga waxaa hadda igala hadlaysid
ilmahaygii bay aabahay ka bariday, markaas aabahay
oo waay keen baa tiri.
ama been aabaha dhalay si aabaha looga baryay, ma aabaha baa ilmaha ka wakiil, adaa dhalay, adaana dhiibay.
Ilmaha keen maada maanaa dhiibay? Anima ani adiga xaggee ku sheekaysana?
Yaa kaa dhiibay? Yaa kaa dhiibay? Oo tiri gaariga iga bixi intaasoo oo kursida ii banee.
Maanaa ku iri? Ma
Maadaani hore gaariga ii kiree, ii banee, intaasoo qof baa nahay oo intaasoo carruurna waa wataan, uurna waa leeyahay.
war war war
Maadaani dhihin oo waxaan rabaa kursi carruurta xataa laigula qaado.
Taasaad ka wada hadasheen aabbahay, qofka aad ka wada hadasheen aniga anaad igu qaldaysaa, aniga ma ihi, aniga maana wada hadlin hooyo, ani maana wada hadlin, wada hadalka aan wada hadalnay.
Dayn markaasaa tiri dayn baa laygu leeyahay, markaasaa yidhi waa kaa bixinaya. Maxaa waxaasoo dhan aniga igu qasbaya?
Horta hooyoy, waxaa weeye hadalka aan kuu dhameeyo.
Waxaan ku yidhi marka Maxamed baa kula hadli jiray, Maxamedna mar kale hadduu kula soo hadlo eygaa ku weelahay eyga gabadhaadi xunna xumayno maanta dhan bayna soo caayaysa.
Anigu
Taa lacag u qoray oo meel u saaray oo aabaheed yiri muxuu ahaaye ninkii Cabdiqadar ahaa yiri hooya anigu waxbana u qori maayo, shaqana kuma lihi, danna kama lihi, aniga u qoraya, aniga u qoranaya, waan u qoray, meel baan u saaray.
Horta wax yaa ku caynhayay?
Maantana aniga iyo sagal bay soo caayaysay, oo caayaysay, oo caayaysay, haa gabdhahayga dishay naagtuna waa eedadan, ayaga ragga eedadayna ma jiro, walaalkayna kuma dhalin, iga maxaa waa la isceeysaa, ma fahant?
Hadde fiiri, anigu horta arrinkaas anigu arrinkaas hindi, arrinkaas anigu hindiyaan ka joogaa, mana ogi kow dhigo waxaa hadda adigu ii sheegaysid.
Waa la isku haysay arrinka arrin haddaad ka joogtid adiga ayay qadka kuga sawiradooda ii keen, sawiradooda maxaad ka qaadaysaa? Aniga UN baa haysa, UN dowlad baa haysata, dowladuna aniga nima ogola inaan la hadlo xataa.
Hadalka hooyay waxaa fiican, horta waxaa fiican.
Hooyo malihin oo qoran, aabbe malihin oo qoran. Hooyadayna waxay yidhaahdeen
Waa socota, codka waa socda, raalli lahaado, ana gacanta iga dhacday. Mustafa wacayso.
ilmaha qaar waxay yidhahdeen inay dhimatay, inay nooshay ma naqaan, ma naqaan bay yidhahdeen. Hooyaday meel jirto ma rabno, ayayaday ma rabno, aabbahay ma rabno, naag walbaaba ma rabaytay. Haye, haddaa taleefonka wacdo ma lagu qabanayo, adigana Jarmal baaba lagugula hadlay.
Hadda ilmihii adiga saas
Okay, maxay tahay waxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa?
oo ilmihii adigu saas, adiga ilmihii saas adiga gacantaada oga baxay.
Maxay kugu faa'iiday?
Marka ay leedahay lambarkoodaan ku siiyo, waa la hadashaa, xaggee kula hadlay, xaggee lambarkooda laygu siiyey? Hooyo, horta in laysnaba ma fiicna, moogta.
Adigu ma lahay nin baa iiga turjumay waa wiil adeerkay dhalay baa iiga turjumay, Jarmalahaan iigu turjumay ma lahay oo wadanka ma la wareegaysa meel walba warkaagu meeluna oo lama arko, laakiin annaga iyo adigu waa saa isu dacweyna. Gabadhaada yartaana shaqo ku lahayn, adigaana shaqo kugu lahayn. Waxaasoo dhan waalidka hadduu kula ogay iyo hadduusan kula ogeyn, Daahir Calasow iyo anaga wallaahi waxay leeyihin telefoonada ka dayso, intaasaa ku filan. Waxaan idhi telefoonada life baa ku soo gelay sawiradayda gabadha gabadha
Adigu adaaba hadda anigu hadda adiga kuma haysta, adaa i cayrsanaya istaahil aadan gaase, adaa i cayrsanaya, adaa i cayrsanaya, adaa inaa i dulmiyo diyaar u tahay.
waa ku haysanaya ilaaha, waana ku haysan oo aan raadkaaga raad ku darin oo aanad oo intaas adaa watee meeshaad ku furtaan ku furaya, meeshaad ku furtaan ku furaya.
Aan okay, kumaba haystee, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Kumaba haysta adige, aniga maxaa igu haysataa?
DNA-gana gabadhaada DNA-gu diiday oo aan intaas u dhaafay, DNA-gu diiday, laakiin hooyadii caloosha ku jira wuu i inkira. Markuu i inkirayna waxay adiga waxaa tiri haddana la ii keenay ya gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ka warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma ogi, nin kale dhaliyaa ma ogi. DNA-gu qofkuu diidana isagaa is yaqaana, ma fahant? Waxaan ku idhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto. Maxaaba aniga iyo adinka isku kaya galay?
Horta gabadha,
Maxaaba isku kaya galay? Reertiyaad Xuseen baan wadaagnaa, aan reerkii Xuseen sama wadaagna.
horta istaahil aadan gaase, hadalkaaga.
Ilmahaagana adaa dhiibay, xornigaad ku dhiibtay, anna ma haysto. Maxamed Soomaan mar kaleba hadduu hadalku soo yidhaahdo anigaaba eyga ku weera. Nabadii macsalaama, jaw aabbahaa iyo hooyadaana Allaha jannada geeya. Nabadii macsalaama, jus.
Sheekada waxaan ka fahmay, sheekada waxaan ka fahmay gabar aad dhasha baa jirta oo DNA in la marsiyo la diido oo jalaqwalaq kala dhacday.
Haya lama.
Maxaa jira? Muud ka soo bax. Muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso. Fortunay. Cuni gabar baa jirtay tiri maqlaysaa.
Maya, khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale sug.
May anaaba kuu sheegaya.
Daahir Calasow life baan ula hadlay, wax jiroo dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Calasow ilaa
Maxaa hooyada lacag ugu tugsanaysaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
hadday rabto ilmeheedaa laga haystaa mise ilmeheedaa gaala haystee maana haysta
Sooma
mase gaala ilmeheeda siinaysa?
May, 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 may.
Markii hore iyada iska dhiibtay, adiga qof way baaqayaa. Hadalka si fiican u faham, hooyada ilmeheeda iyada iska dhiibtay. Waxay tiri, wuxuu yidhi ilmahayga haddaa.
Ilmaheeda ayeeyo, adi soomaada dhihin xaylinta waxaa soomaada dhihin gabadhaada ilmaha karo, ilmaha ayada u qaadayaa, ayadaa meel geysanayso, ayada ilmeheeda hadhow wax u tarayaan. Xayla oo ilmaha gabadha iga qaad intay la carartay aabba soomuu ku dhihin habaar iyo duca dooro. Hooyada inta duca doorto soo ilmahan imaysin soomiina ka jarin.
Okay, marka waa runtaa wixii lagugu sheegay horta sheegay, wixii lagugu sheegay horta sheekadayoo dhan horta sheeg.
Waxaa maqlay baa sheegaya, waxna kuma darayo.
Runta weeye, ilmo yar baa waxba qarin. Waxa weeye hooyadaa anugu aabaheedna waa u sheeg.
Anigoo 15 sano jooga ilmahaasu hooya dhahaya xataa weligay ma arkin.
Leesh anigu ilmo anigayba i naceenba, anigii waxay igu aqliyeyseen oo soo koriyo mar walba meel walba keenay bayba i naceen oo iga tageen. Marka ilmo gaala haysatee ula hadli kara anigu? Indhaha anugu lagaaga tufayaay kuma rabnaaliyo, halkaasaa laga baxa. Asxaab iyo ayada sharafteeda iyo muxuu ahaayey ayada asxaab aan u samaynayo iyo xeerinta waalidka iyo waxaas oo dhan baan anigu horta hore furtood muxuu ahaayey aan ula xiriiriya carruurta, aan muxuu ahay ugu sheega carruurta. Ma fahamta?
Adiga xaggee ka ogaatay Daahir Cali soo wacday?
Marka
Ana xalaaba ogaade.
Daahir Calasow ama lagu wacdo ama waxa iyaga horta waxaa loo reerahooda oo dhan baa loo, laakiin adiga laftigaaga adigu waa Daahir Calasow.
Reerahooda dhan lama Reerahooda dhan lama ayada
Halow, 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 aabaheeda afkiisa iga yiri, afkeeda mana dhihin anugu caruurta. Anugu hal waan iriyaa, qof islaam aan ahay, qof islaama oo xaajiyada oo tukato oo wadaada oo quraan akhrisataan. Anigu dadka qaarkii oo kale maahi oo dhowrsan oo xalaal ah, ma faham? Ma rabo inaan la tirsado Futuur iyo nooceeda. Maxaa tiri?
Ayeeyo, aniga hooyada waxaas markay sameynaysay ma ogeyn. Hadda haddaa idhahaysid waa la ogta hooyada.
Dhegayso horta, maada adigu maadan ogeyn runta.
Ayeeyo, aniga oge aniga yaa aabihiis
Adigu runtaa weeye. Cabdiqadar sawirada oo dhan
saaro mise dembi la saaro. Wallaahi aan ogeyn oo bilaahi aan ogeyn oo tallaahi aan ogeyn, kutubka jaamaca aan ogeyn. Aniga waxaan
aabbaarada horta ma horta hooyo, hooyo, hooyo.
Horta waxaan ogaaday hadda kadib marka la wada hadlaayo WhatsAppka lagu wada hadlaa. Meega WhatsAppka ka kulul meega publica ah. WhatsAppka wax ka khatarsan maba jirtaba.
Daahirow gabadh, Daahirow, gabadhaa yartaa intaysa aniga ila hadlin fiiriyaa, markay i aragtay qolkaaga inaa imid Intaysa aniga iwici karto, aniga cayrsanaya aflaad sac taleefanka aysan iga qabanaynin, aysan weligay juuc ii soo dhihin 11 sano.
Ballanteen.
Gabadhaa yariistaayoo Soomaaliya joogtaan hooyada uga soo tegay oo ay marna leeyihin ma dhalin, marna ay leeyihin annagaa dhalnay, bay wacdo. Hooyadaa Daahir Cali soo miyay tuugsanaysa? May aniga soo wacdo, may lambarkayga way taqaanaa, waxay rabtay dhahdo. Just gabadhaas yartaaba waxay istiri, waxay ogtahay gabadha yarna. Anaa waxaan ku idhi hadal madaraawa hadday kula hadasho duub baan ku idhi.
Okay.
Ma faham?
Waaya.
Hadda socota ma ahane, bishii ka horreysay hal 50 oo dirta, kontonkaasay meel u saareen oo rabeen inay siiyaan. Daahirow, dhibaatada naag maamadaas igu hayso waa waxaana u quurin, waa waxaana la dabagelin, waa waxaana weligeed dadkeeda iyo ayada midna kula kicin. Weligay aniga ayada jirtay waqti afinoo dibadda jira carruurteydii iga wadatay.
Xagee adi ma Hindiya ma Hindiya joogtaa? Adi xagee joogtaa?
Waxa ila dagaalaysa oo cidiyahaas igala dagaalaysa waa ayada. Aniga Hindiyaan joogaa. Ilmaha walaalow dadkii dhalay hadday gacantoodii ka baxeen oon goobtay madceeba.
Qad male, qad male, qad male. Qad ma jiro, qadaan jirin.
Maqlaysa aniga Daawud?
Ha.
Gabadhan iyo Hindiya joogta hadda, aabaheed oo xanuunsan bay Hindiya u qaaday, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkaasuna 11 sanay ka maqan yihiin sida aniga ii sheegtay, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkana qaar maamada hadda gacanta uguma jiraan, labada gabdhood qolooyinku waxaa qaatay Jarmalka ah.
Gabadhaaba lagu leeyahay DNA bay diidanay marta, gabadhaan maxay ahayd DNA?
Anu arrintaa ma rabo inaan kula sheego, iyada afkeeda ka wareyso, laakiin waxyaaba badan baa jira, ma garatay? Ma rabo anu inaan hadda sii dhex galo, laakiin xaaladdu intaa waa ka weyn tahay.
Daahir, wax walboo jira anaa taagan, aniga iga wareyso.
Iyada haddaad public ku wareysanayso.
Aniga inaan wax qariyo meesha ooma soo fuulin. Aniga kuwii intaasoo sano aan raadinayo maanta markay waaweynaadeen aan isdhahaya ilmahaagi waad heshay, way kula xiriirayaan. Ayagiiba inta layskugu yeeray oo guryihii gaalada loogu dhacay baa laygu soo diray. Markaasaa laydhahay kuma rabno. Just marka inaan wareero oo dad aan rabin iyo dad aniga ima daraaweynaya intaasoo sano waxaygii ku dhammaadeen inaan daba socdo go-aankayga ma ahan. Waxaa meesha hadda ugu soo laabtay inaan caddeeyo inay xataa aniga kuwaan dhalay i diideen, lagana dambeeyo laygu soo diray oo codadkoodii dambana ahayo, hadalladoodii dambe iyo qoraaladoodii dambana aan hayo. Just wixii aan dhalay oo 20 jirkii u weyn yahay hadduu i diiday, waa 20 jir, waa 18 jir, waa 17 jir. Gabadha ugu yar 14 sana jidha ay leeyihiin maana dhalin, oo haddeertaan ay taleefanada ka wacanayaan, marna leeyihiin annagu kumaana dhalin. Aniga gabadhayda anaa dhalay, naag 14 sano jidha anaa intaa koriyey oo soo leekaysiiyey, hal doolar ay leedahay may socon, 2 sano jidha.
Gabadh ninka makaa dhalay? Ninka sidaas jiri makaa dhalay?
Caruurta inta lasoo wada kaxeeyey afartaba markii aaba siiyey baa qaxootiyaasha xeryaha inta la keenay baa gabadha yartaa looga tegay, way yarayd, ma garat?
DNA-diina ay aqbali weysaa la yidhi.
Hadalka dhacanayga ay ka hadlaysana in la maray iyo inaan la marin anigu midna ma sheegi karo. Gabadha waa laga tagay markii la yidhaa iyadoo qaxootiga joogta baan weligay anoo Dhadhaab imaan iyo meel iyo qaxooti baan gaariba gaari inta kasoo raacay iyadoo cidna ogeyn imid baan gabadhaydii ka haysta, sidii baan u haystaa weligood hal doolar iguma siin, ima xiriiriyaan.
DNA ku hartaa la yidhi, sax miyaa?
Aniga gabadhayda dhaanayga inay geeyeen iyo in kale aniga ma sheegi karo, laakiin bartaasaa looga tagaa laygu yiri gabadhayda dhaanayga waa la geeyey dhaanayga.
Odagu wuu lahaan waaya. Maxay soo qoraya? Odagu wuu lahaan waaya gabadha.
Hadduu lahaan waayo yaa ku cayrsanaya? Cid bay u baahan tahay. Anaa korsada 14 sanay jirtaa haddeertan maxay lacagaha ugu qorayaan, u cayrsanayaan, hooyo u leeyihiin oo wacwacanayaan? Maanaa baray u geeyey. Gabadhayda anaa dhalay, cid aan la saaranahayna ma lahan. Haddaysan dhalinna qofku markuu weynaadu dad yeeshaa baa maqli jiray. Gabadhayda hadda markay weynaatay baa arkay dad dhahay lacagaan siinay maayo daba socda. Cid aan la saaranahay ma jirto, anaa dhalay, intaasaana la ekaysiistay. Waxaa soo haray aan isku haysanoo raadinayana ilmo guryahoodii jooga ma ahan, Daahiro, waa ilmo gaalo la jooga. Intaasna duqdaa waxay igu madaraaweynaysaa ilmaha gaalada jooga aan raadinayo bay diidanta. Gurigeeda iima joogaan, ayadii lama hadlo, ima xiriiriso. Habeenkay wadatay jartay 11 sano halow ilmaha igama dhigin. Waan dhaawacmay, sonkor baa igu dhacday, intaasaan wareegayay. Haddana markaan la hadlay ayagiina waa igu soo dirtay, wiilkii keligiisa ila hadlaayeen car la hadal bay tiri. Ma fahantay? Daahiro, aniga dhibaatadaas ay haysata wakaasaa lugtayda aan ku tusa, wataasaa lugtayda, gaarigaasaa ila gudoobay lugtayda, wataasaa Daahiro. Ma aqaani kaamirada dhamee laga sii jeediyo.
Saas ugu aadi. Ah.
Wataasa saasa ii bararsanta ilaa hadda dhulka markaan dhigo saasa ii bararaysa, intaas baa igu taqlo, waataa saasay tahay iyada dhan waxaasaa u buuxa, waa biyo saasay bararkaasaa igu jira.
Ah.
Miskiin, miskiin.
Dhibaatada intaa leeg waxa ii geystay sonkor baa i hayso, anigoo rababa inaan wadamadaas inta isku tuuro, aabbo halkaasaan joogaa, layn hal ii gada inaan dhaho ka baxo, ii sheega takeeyo buu aabahay dib ii soo celiyo oo yiri maanay waa ku abaaraya daada iima waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kale ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbay iiga baabi'een. Haddeertaanta 1800 lacaga iga soo gubato, warqada intaan ku dalbaday, fiisooyin aan ku dalbaday. Waaw macaano, aniga go'aan baan gaaray ilmahaas dadkii dhalay wixii dhalay anfacayaan haddaa
Nin wax barta, nambarka habarta ii soo dir, nambarka maamada ii soo dir.
Xaq ku leeya ummadda Soomaaliyeed codkaygaas inay meel gal ii sheergareeyo igu iman laha iga Daahir, ummadda Soomaaliyeed faatixada iiga mar.
Okay, lambarka maamada haye.
20 jir bilaa aadana maada dhalin, 20 jir dame 20 jir dameeraa dhashay.
Ummadda islaamka faatixada iiga mar, walaalow macaano.
Ma la maqlaa, Daayrow?
Ah.
Ayadaa 20 jir dameeraa dhashay, 20 jir bila'aadana mayna dhalin. Nin rag ah oo 20 jir ah oo hooyadii leh kuma rabo. Adaa dameer dhalay walaala markii hore, ma garatay? Bila'aadan maadan dhalin, xayawaan baad dhashay.
Ilmo la diray ayagoo yar yar waddanka laga waday laftirkiisa 20 jirkaasaa 7 sano jiray markii la kaxeeyey.
Waa maxaa la dirayaa? Ma 20 jir baa la ma 20 jir baa la dirayaa? 20 jir ayaa diraya? 20 jir isaga dowladuhu hogaamiyaa 20 jir.
Cunug 20 sano ku gaaray waddanka markuu waddanka ka tegay 13 sano asagu jiraa meesha joogaa, 7 sano jira markuu waddanka.
Sug batrol, batrol sug, madaxweyne sug, geeyo sug, geeyo, ma maqlaysaa geeyo?
Naga tagniyo, wallah waan ku fakanaynaa.
Waan ku maqla,
Abbaye, lambarka maamada ii soo dir saa Daahir ugu diro.
waan ku maqla walaal.
Lambarka maamada ii soo dir, imaada soo dirine.
Haye.
Saan Daahir ugu diro. Hadda ii soo dir. Ha ii soo dir.
Niyo dadkan waa uquba niyo gabdhaha maarata sida loo dulminayo fiir Soomaaliya may hagaagtaa la leeyahay. Ilaahay droonka niyo weligeed Soomaaliya ma hagaagayso. Waa arrinta ugu xumeed waay ilmihii iyo wixii o dhanaa la isku diray. Gaalada macasaas uma dhaqantaa kuna oo ma la leeyahay waa munaafiqeen.
Waraa Guraceelo, may maqashaa?
Haa inaadeer haa.
Ma adoo 20 jir ah hooyadaa lagugu diri karaa?
Bay waxaan waa waxa waaba dhoys waaba qof xanuunsan waaye qof.
No, this is fiiri.
Mm.
20 jir baa tiriya, 10 jir hadduu yahay ninka raggaa waryaaye, caqliga uu 40 jirka ku leeyahay waa leeyahay, caqli uma dhimana.
Waa kuu dira. Nin weyn.
20 jir baa caqli u dhimaya. Hooyadii ixtiraamka ay ka mudan tahay iyo garan waaya, aabihii ixtiraam ka mudan, ayeydii kale hagi kari waaya, ee hooyadiina la xidhiidhi waaya, qof mid khaldan isaga iyo ayeydiina dhihi kari waaya, waa khaldan tahay.
Ee ilmo la diray weeye, ilmo la buuxiye la diray weeye walaale.
See loo dhihi karaa hooyadaa lama xidhiidhi karin?
Habeenkii la geeyey habeenkii la geeyey walaala, fiiri, habeenkii la geeyey caawa inta ka dhexle wax lagu shubayaa, fiiri, maalmo dhexa uu hadli jira, maalintii waxay tiri eeyahan wax la cunaaba hadalkaygu wuu jara.
Waa kuu soo diray geli, waa kuu soo diray.
Ma fahamtay? Aniga duqdaas waxna ka baryi maayo, waxna iima haysa, ilmahayga gaalaa haysata. Faatixada in la ii maro oo Ilaahay ii baryo oo ummadda islaamka codkayga la gaarsiiyaa meesha u soo kora. Hal arrin oo kalena waa wataa Daahiro, intaasaa rabaa wax hadalkeeda hadda aniga wuxuu iga anfacaayo male.
Eh.
Sabarta saa iila hadlaysa gurigeeda miyaan anugu ka dalbado caruur? Ma caruurta aan raadinaya ma gurigeedaba ma joogaane? Maxay igu haysataa? Saa oola hadlaayo u xushmaynayo iyo weligay hadal xun ma dhihin.
Eh.
Anigoo dadkan soo qoraya naxariis darnida hore maamadan anigu waxba uma dhimine, kan ay dhashay ele kuma aqaanaan anigu haystaaniyo maxay ka khaldan idinka? Maamadan hooye nin dhan oo 20 jir oo hooyadii le kuma aqaano, miyuusan dameer ahayn? Markaasaa bini aadana ee garan waayo hooyadii waxay ka mudan tahay.
Hanuuniyo.
Intuu saa ii fiiriyey buu yiri aniga haddaad timaado xataa, buu yiri aniga haddaad timaado xataa ani ayeeyaday baa la joogayaa.
Madaxweyne, madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Allah soo hanuuniye.
Geenya, geenya, lugta maxaa kaaga dhacane geenyoy?
Hooyo aniga kaba tagba kuma dhihin baa ayayda, laakiin inaan hooyada ahay arag maya, haddaad timaado xataa aniga ayeeyaday.
Geenya daaroodee, lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Walaala gaari baa ila gidoomay lugta adeer igu soo kacdootay, waa ka xanuunsanahay abaayo.
Gaariya accident ka gasha miya? Mm.
Waaga carruurta goobahayay baan inta ka raacay Madheero gaari
Midda kale naagtan maamadan hadda ay isla hadlayseen. Mm. Geenyoy, maamadan ay isla hadlayseen masodohdaya?
baan gaari inta ka raaco gaariga Wajeer igula gidooma abaayo. Ilmaha ayaydood weeye, ilmaha naagti wadatay weeye oo aaba siiyey.
Maamadan hadda ay isla hadlayseen. Bismillah.
Haa.
Walaa naxariistiba dadku way ka guurto.
Naxariis darrada ku jirta weligay habeenkay iga wadataa iigu dambeysay horteedaan ka dhahaya waa maqlaysa, xataa way i nabtay oo been bay iga sheegtay, waxay leedahay ilmaha adaa dhiibay. Waa weligay ma dhiibin, aabbahay baan waxaan la hadal siin karaa Daahir Calasow.
Inuu gacanta asagoo ka saaro yiri maandhaysii oo ila jooga. Qofka codka ayada aan ka duubayo dhagahaaga ku maqal. Qofkaan leeyahay hadalka aan dhex gelinayo ma maqlayseen? Hadalka gaaban dhagahaaga ku maqal markaan leeyahay codkii hore aabbo ila fadhiya codkaa ka duub oon wada hadalnana. Islaantaa waa i dulmiday, dadna way dhashay, dadkay dhashay ka helaysaa. Qof waalidkiis lagu dirayo haddii adduunka ay caalamka ka jirto ayaday naxariis u geli lahaayeen. Waxay intaa ku leekaadeen waa waxa iyadu shaqaysay. Warku waa ka tegay, cuqubaduna meesha ka socota waa aniga. Sababto aniga igu diraysaayoo dhalay, sababta igu diraysa maxay tahay? Maxaa u dhima? Ilaahay baan awlaad iga siiyey, dadkaasaan ii sheegata naga dhexeeya, way wadata, islama joogno, weligay ismaana arag. Sababta ii dulminaysaan garan waaye ilaa hadda waa ila yaabanahay.
Walaahi Genya abaay macan, adduunyo waaye, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Walaahi xalay ani markii ay ii imaanaysay markaasaan ku dareemaba inaad dhibaneed, ma fahanta? Hooyo ilmaheedii maqan yihiin oo haddana hanjabaad iyo balaayo laiskugu daraa.
Natasha, su'aal ma ku weydiiyaa? See dareemi lahayd saaxiib adigoo ciyaal dhalay oo 11 sano ay kaa maqan yihiin oo aadan xataa salaam ciyaalka ma fiir maasajada iisug sugeeyo maasajada iisoo dirtay mataqaanaa Natasha?
Ilaahay waa wareeray.
Ciyaalka waxay u soo qoraan mataqaanaa? Xagee ku aragtay wiil hooyada u soo qoraya shada fakab?
Waxay ii qorayaan waa naxaysaa calooshiina, wallahi waxba ku jireen waxay ii qorayaan haddaa aragtid.
Xagee ku aragtay?
Wallahi waa daree, ani hooyo ahayd dee, ani ilmaan dhala Soomaaliya.
Waxaa marka ka goobanaya go'aanan ka gaaray.
Natasha, ka waran? Sug geeyo, geeyo, sug geeyo, sug. Ka waran wiilkaagu hadduu kuusoo qoro waxa weeye shada fakab hadduu kuusoo qoro, ka waran?
Walaahi waa xanuun, walaahi been kuuma sheegay.
Dhibtaas marka
Marka dadkan fiiri abwan, dadkan marka soo badrolow aamuda ku haya ma maamadan miyayna hooyo dhalin iyaga?
May, waa qabiil, waa
Hadda mid mid xunaa hadda ku
Anay
qabiil
caynaya.
caayaysa
batrool fiiri.
Miyayna ma qabiil ahaan bay ugu hiilinayaan?
aflagaadeynaysaa. Waryaa fiira, ani waxaan qarinayo meesha ma yaalla caawa inaan wax qariyo diyaar
Ma qabiil bay ka hadlayaan?
Mid xunaa
Is that
uma ihi.
hadda ku caynaya xataa badroolow.
ah
Wallaahi hadda anaa balooga, ma fahanta?
ma cadiifad baa waxaas?
Waraa fiiri, isug mid
Ilaahay baa idinku
Maanta dhan qof hooyadiisuu
ku sheegayaa batrool iyo
dhaariyey marka.
caynaya.
Natasha, hal mid idin sheegayaa, fiiri.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Gabadhay wiilku way la hadashay, hooyo ahaan bay ula hadashay, message buu dirtay mogtahay. Kabacdina waxaa loo soo qoray Ingiriis baa loo soo qoray maamada, waxay u soo dirtay messageka.
Horta horta waa ogahaye, horta nin wax bartow, hooyo horta dadka inay la sineen waa ognaha, ma ogtahay?
Markaasi waxay ku leeyihiin
Hadda ani hooyaday walaahi ma isku ka ammaanaya. Waxaa rabin xataa inaana suubin, hadda idhaahdo suubi haye le dhaha ma imaba dhahaba. Marka hooyo hadal xun loogu soo jawaabayo oo ilmahay dhashay waxaa aragtay ay ku dhahayaan, walaahi geenyo 24-ka sac waa ooyaayay dhahday.
Raag fiiri, qof walba Natasha hooyuu leeyahay, hooyadiina in la xumeeyo raalli kama aha.
Waa run.
Ninka rabo gabadhaas hooyada ah wiilkeedu inuu xumeeyo oo ku dhaho "shut the fuck up" uu ku yidhaahdo, ilama hadli karti, kumana aqaano, qofka raalliga ka ah asaga hooyadii muxuu ku sameeyaa kaasi marka?
Ka taha aaway ayadii, aaway aaway intaasay korinaysay ilmihii, aaway gaalaa haysata, gabdhihii gaalaa haysata, wax alle waxay ku nool yihiin kama ka warqabto.
Qofka kaa ku saa ku taageeraya.
Hadday maanta wiil yahay waxa gaalada lee wuu raacay, walwalka imahaaye. Waxay samaynaysaa waxay aniga inaan wax qariyo diyaar umaya caawa. Soo hadasha, hadalkeedaan sugaya. Wax badanaan qarinaya inta ka sheegaan ha hadasho. Wallaahi inaan aamusayn oo bilaahi aamusayn oo tallaahi aamusayn, 11 sano aamusnaa intaas daar calasow iyo social media qolalka waa arkaa.
Geeya hadda keligaa marka ma hindiyaa joogtaa? Waxba ha aamusina, hadale.
Wallahi inaan aamusayn.
Geeya, Hindiya maa joogtaa hadda?
Habar aamus, habar, habar aamus, habar.
Habartaa la hadal, walaahi agsidana way gashay booso.
Habar macaan aamus. Arrinta waa la xalinaa insha Allah billahi kariim.
Sadeliyaa gala wejigayga waa kaasaa, wejigayga saas uu noqday, lugtayda sidoo kale ay noqotay, jirkayga meel nool malay, sonkor baan qabaa. Intaa rafaadka ilmahaasaa ii geystay.
Ma dhimala dhimala, habar waa la xalinaa insha Allah, habar macaan. Waa dhamaanaysaa arrinta.
Maya, waxay ila googoosanaysaan garan la ahaba. Gurigeeda hadday joogaan wax maanta waxay ku hadlayso xaq bay u lahaan lahay, laakiin cunug gaal la joogaan raadsanaya maxay iga rabtaa?
Carruurta maya, in adeer iska dulqaada, in adeer iska dulqaada
Sababta iga rabta maxaa waaye? Calasow baan keeni karin, qofka aan keeni karin wallaahiba maxay ka wadaa waxaas waa fahmi waayeyba, ilaa iyo hadda waa fahmi. Dadka haysato waa dad yar.
Isdeji in adeer, isdeji, isdeji sabarta.
Waxay aniga kuwayga ka raadinaysa kuweeday ka helaysaa, kuweeday ka helaysaa.
Ilaahay.
Gabar iyo wiil bay ifka ka haysataa, wiilka ilmaha dhalay iyo gabar kadib ay dhashay haysataa, dad kaleba ma haysato.
Ma waa lamena habar macaan, habar waa lamena. Ma tartiib tartiib, waxaa famil waaye arrinta hoosaan u galaynaa, maxkamaddaa dhammaanaysa insha Allah billahi kariim. Wardaaro arrinta hore u gal saaxiibow.
Ka shaqeey.
Geeyo ilmaha bal iskaga duceey abaay macan, adaa dhalay, iskaga duceey, ilaahayna kuu soo hanuuniyo.
Qalbiga u fur, hooyaa tahay.
Rataashay maamadan ilmaha dhashay iyo ilmuhu yay kala yihiin qabiilismkan iyo niyo dadka Soomaalida, wallaahi billahi tallahi qabiil baa baabiya.
War adi badroolo dadkan oo hoos jooga hala sheekaysan, adi dadkan hala
War Badroolo, comment baan u jawaabaya marka madaxweyne. Madaxweyne.
Maya.
sheekaysataa.
Ah.
Maxaan comment leeyahay?
Maya.
Lama hadlo madaxweyne.
Maya. Commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo. Yay sidooduba kala yihiin, wallahi inaanan ogeyn xataa. Maamada ooyinteedaan kusoo baraarugay iyo isagoo laleeyahay hayla hadlin buu yidhi, 20 jir ay dhashay, ma garad.
Madaxweyne, haa, maamadu waa Mareexaan.
Shaqaaban ku jiray, maanan la soconin. Marka de hooyo, hooyo niyo hooyo ma wax laga kaftamaa? Waa maama, waa maama niyo, yaad waalantiin.
Nama hooyo ciyaar maaha.
Si kastoo ay u xun tahay, si kasta oo aad wax uga tabato hooyada, waxa weeyaan waa hooyo weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka iyo aakharo iyadaa jannada kugu haysa, ogow. Jannada iyo cadaabka labadaba iyadaa gacmaha kugu haysa, gacanta midig iyo gacanta bidix bay kugu kala haysaa.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq, xaqiiq, taasa xaqiiqa.
Ha.
Hawar, qalbiga deji, insha Allah maxkamadda dhammaanaysa arrintaada. Qalbiga qawaji.
Laakiin ma ogtahay ilmaha makaa wada qaan gaareen?
Waa qabsaba, wallahi waa qancay. Waa qaangaareen. Gabadhaas yartaayo hadda aan uga soo tegay Soomaaliya ugu yar, ayadaa wali qaangaarin, laakiin saddexda kale waa qaangaareen. Weligayna lama hadlin, weligay lama hadlin. Mid aana ismaqlin baa ku jirta, wiilka iyo gabadha weyn basaa ismaqalna. Tan kaleeto oo gabadha kala weliba ismaana maqlinba. Naagta la dhahayo waa social baa ayada haysata, gabadha weyna waxaa haysata yugan anti baa haysata. Wiilkii besa guriga la geeyo jooga, asagii ayagii la dhaqmay oo la jooga ayadiis iyo aabihiis oo dhahaya akhlaaq baan leenahay baaba intay igu soo direen busa arko ila hadlo.
Yugan anti yugan antiyaa ku baray. Yugan antiyaa ku baray. Sug, sug. Yugan antiyaa ku baray.
Yaa.
Yugan antiyaa ku baray.
Yugan ayada afkeeda iiga sheegtay. Gabadha weyn baa tiri, anigan waxaan la joogaa yugan anti baan la joogaa bay tiri.
Marka yugan anti laakiin ma aha luqadaas, ma aha Maraykan ma ahe. Yugan anti see?
Ayadaa dhahday, ayadaa igu dhahday kuwa yugan antida kuwa ilmaha qaata waayay dhahday. Iyadaasaa igu sheegtay. Gabadha waxay tiri, aniga hooyo family baan samaystay, dadkaasaan ku family ahay, cid iga maqan ma jirto, jasta xataa adi kuma baahniyo inaan kula hadlayo, inaan ku maqlo midna ma rabo.
Adiga marka Yurub, adiga marka Yurub ma joogi jirta? Yurub ma joogi jirta ma adiga?
Maya. Haddaan Yurub joogi jira maciilkaan qabilaa Daahir, weligay Yurub meel ku taala ma tegine.
Wareedha Daahir, weligay qoftan weligay Afrika ma soo dhaafin.
Yugan anti laakiin waa Germany, see ku fahamta luqadaas iyo Hollandiis?
Ma dhaafin, laakiin meelo badan baan tegay, laakiin meelo badan baan tegay.
Ciyaalka u sheegay, ciyaalka u sheegtay. Qoftan 32 wadan oo Afrika ay martay niyo. Afrika meel uma dhina.
Intaas waa dhaafi waaye. Adeero ugu dambeysay warqadda ugu dambeysay haddeerta aan soo diri karo oo mid kaloo baasaboorkayga saaran aan soo diri karo waa wada fiisooyinkii.
Walaa nin wax bartow, gabadha Indiya qaab caafimaad bay u joogtaa? Abba, Indiya qaab caafimaad u joogtaa?
Maya, aabba xanuunsan baa u soo qaado.
Shay saaxib, aabaheeday qaaday, aabaheeday qaaday, xanuunsana waa yeelahay.
Aabbaan ku hayaa.
Marka iyadoo laakiin way xanuunsan tahay, xataa iyadoo dhakhtar bay u baahan tahay.
Aabbaha
Iyadoo xataa dhakhtar bay u baahan tahay. Iyadoo xataa lug dhan baa waxa weeye ka kaca. Lug dhan baa finisha. Gaari baa la gudoomiyey. Gaari baa xataa la gudoomiyey. Laakiin waa qoftan dhibaatooyin adduun baa isugu.
sana lugtaas la iiga soo noqdo lugti.
War gabadha dhiig joojinaa loo sameeyniyo maxkamadda daana tii maxkamadda.
Maya, qorshaan u wadaa qolo reer Siyaad Xuseen iyaan la hadlayaa.
Okay, maasha Allah, thank you.
Reer Siyaad Xuseen kuwii Mareexaan, gabadhu Mareexaan ba?
Haa.
Waa Mareexaan landheera waay.
Carruurta ay dhashayna?
Waa reer diini waay Maryaxaankaada.
Ma isla reer diiniga?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan. No, dadka dad adduunka dad waxaa isugu xun dadka ehelka ee wada dhashay baa isugu xun, soo ma ogid inay xidid noqdaan?
Reedii weeye.
Aniga islaantaasaaba i dhibaataynaysa, ninkaas ilmaha intuu iga dhalay halkaa ka baxa.
Islaantu waa hooyada, adi laftaada islaantaasi waa hooyada.
Waxa dhibka igu haysa waa ayada.
Dhegeyso, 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 dhegeyso gabadhay.
Waxay dulmi hadda maya, waxay iga rabta fiiri, hadda hal eray oo xun oon iri codkan waad ka maqasheen.
Maya, kamaanaan maqan, laakiin iyada lafteedu waa dhegeyso, waa waalidka hooyada oo kale weeye.
Se iila hadlayso iyo hadalka aan maxaa dirqiya u dhaxeeyo.
Iyada lafteedu waxay kugu leedahay.
Eygaa wax la cunaa bay tiri, eyga dib dambe hadduu kula hadlay tiri eeyaan wax la cunaa. Wiilkaa kula hadlay tiri dib dambena waxay tiri hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa.
Hadda maya, fiiri, adiga adiga ilma aad dhashay, dhegeyso, inaad ere dhegeyso.
Sababta intaas waxaa gaarsiiya maxaa waaye? Daahir Cali soo uga hadasho waaye.
Genyoy, dhegeyso, aniga wax yar dhegeyso.
Waa ku maqlaa walaal, walaal waa ku maqlaa.
Ilaahow ilmahaagu mu orfano ku soo koro. Ilaahow meesha soy soy mu ku soo, muxuu ahaa magacii ii sheega. Ma la soy soy dhimata
Foster,
Sos
ya
Foster, Foster,
sos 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 sos
ah
Foster.
sos.
so fosterka ah, macnaha de waxaan rabaa kii Soomaali, af Soomaali baan rabaa.
Oh, SOS SOS.
Sooska ah, sooska ilaahow mu ku soo koro. Adaa dhalay oo lagaa soo jiiday, 9 bilood calooshiisa ku qaaday. Dhegeyso, maamadaana waa ayeydii. Waa xaqa aad adigu ku leedahay ayeydii kuma laha. Waxaad adigu ilmahaaga u sheegi weydana ayeydii ka dhegaysan maaye, asagaan ahayn. Waxa ilmahaad dhashay baan ahayn ilma dee. Adigu maxay ahayn ilmahaan dhashay? Mangaar baad ku dhashay xageed say maxay ku dhasheen ilmuhu?
Inkaarsiyaa ugu dhala, xagee inkaarta uga dhala?
Kala batrolo, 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 haddii ay
Maya, batrolo soo laabo, batrolo soo
Dhegeyso,
ilmaha
laabo.
inkaar kuma dhalna, ilmaha waddan gaalaa la geeyey.
ilmaha haddii ay qaangaareen, carruurta haddii ay qaangaareen
Idhegeyso horta, dhegeyso, anaa afkayga la joogay waryaa batrool. Idhegeyso, ilmahan ayaga waxa weeye ayagoo yaryara wadanka la geeyey. Wiilka hadda 20-ka jirka ah baa ugu weynaa, waxa kale waa ka sii wada yaraayeen, 7 sano 8 sano u jiray. Cunug tariya habeenkaas hooyadiisa aan halow soo dhihin oo la dhihin hooyadaa waa dhimatana wadanka lagu geeyey. Aniga ma xagee buu iga bartay? 11-kaa sano kamaana harin, habeen aana hadlin male ilaa iyo waqtigii la waday 15 ilaa 15 15
Soo ma oga hadda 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 soo ma oga inaad nooshahay hadda soo ma oga inaad nooshahay. Ninka kuu soo qoraya soo maaha shut the fuck up, ninka kuu soo qoraya iyo kuma aqaana soo isaga maaha.
laxan ma ila hadlaayo. Waxaasuu ii soo qoray, waxaasuu ii soo qoray gabadha ii qoraysa.
Hadda hoose inay hooyadii tahay soo ma oga.
Waxa fiiri mar
Fiiri,
Hadda fiiri batrolo.
alla markii horta dhegeyso,
biological hooyadii inaad tahay soo ma oga.
Maya, ciyaalkan qurbay ku koraan, nin kale batrolo.
horta dhegmeho hadal oo hadlay
War annaguba qurbaanu ku
booska u
aan hadlo.
kornay niyow, hooyadana lamana korin waana
kaadi, de booska u kaadi.
May sug suga batrol ma maqlaysaa madaxweyne?
Dhegeyso, ninkaan
Anaa kaa dabageenaya, anaa xaqada oga. Sug sug geeya, anaa ka dabageenaya, sug.
ilmaha
Fiiri batrolow, gabadhan ciyaarka waxaa laga kaxeeyey wiilka hadda 20 jirka ah baa ugu weyn, isagoo 7 sano jiraa la kaxeeyey.
haye.
7 sano waa garanaysaa diiniyan, 7 sano waa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu ilmihiinu 7 sano jiro ku ababiya salaada, ma fahanti? 10 sano markuu gaarana ku dila. Waktigaas oo ababintii u socoto baa Jarmal la geeyey. Kabacdiina ilmaha markii Jarmal la geeyey, ha Jarmal hooye, Jarmal, ha Jarmal baa la geeyey.
Jarmal miya? Haa, saas ay u yaqaanaa ciyaalka yuga antiga saas waa.
Ha Jarmal baa la geeyey. Kabacdi ciyaalka marka Jarmal la geeyey, maamadii baa laga qaatay. Wiilkan hadda isagu ayadiisu la joogaa, laakiin gabdhihii
Oo ilmaha waa ilma ay gaala qaadatayba.
haa qaarkood wiilku ayadiisu la joogaa, laakiin labadii gabdhood gaaladaa qaadatay, gaaladay gacanta ugu jiraan. So marka ciyaal dee diin aan lagu ababin, dhaqan Soomaaliyeed aan ku ababin, in ay hooyadooda caayaan, dee adeer waxba anigu dhib dhiil uma arko, sababtoo ah dee ilmuhu dalkii hooyo iyo meel diinna kuma barbaarin, dhul gaaluu ku barbaaray.
Subxaan Allah.
So marka yaan
Wal
Nin wax bartay,
gabadha
nin wax bar nin wax bartayow ma caayaan.
nin wax bartay. Marka maxaa isaga gala marka maamada iyo gabadha dhasha maxaa isaga gala marka?
Fiiri, dhegeyso, in adeerow dhegeyso, annagaa waddan gaala annagaa ku kornay.
maamada ee
Gaaladu mau caayaan waalidkood, waxna uma dhimaan.
Maamadu waxay igu haysataa ha hadlin, in la ogaaday diidaysaa ilmaha inay gaala qaadatay, in la ogaadayba diidaysaaba, intaaba igu haysataa sababtaa gurigeeda ma joogaan.
Iyo maamadaba waxna kama qaban karto soo maaha? Haddii ay gaalo qaadatay, maamada lafteedaba waxna kama qaban karto soo maaha?
Maba u imaan kadhib baa lagu yiri, maba imaan kadhib baa
Okay, anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya kiin qarshow, gabadhan waxay rabtaa anaa kuu sheegaya, suga adiga geeyo, anaa kuu sheegaya gabadhan.
juuq ooma soo dhihi kartid baa lagu
Fiiri, maadaama beer wax dhalay tahay, hooyo ciyaalkeeda iyadaa kaa taqaanaa, lagama dhaadhicin karo ilmahaagii gaalaa qaadatay. Mar walba waxay raadinaysaa kontaktigoodii iyo inay la hadasho. Meesha wax big deal ma yaalaan kuwi qorshe. Waxay rabtaa iyadu keliya
De maxay isku qaban karaan marka? Maya, sodohda iyo gabadhan hadda maxay isu qaban karaan? Waxay isku qaban karaan oo inay isduubaan imaaday, waxa macnaha inay isduubaan keentay fahmi la'ahay.
waxba iskuma qaban karaan meesha, qabasho ma taalo horta. Okay, ina isduwaan waxa keentay anaa kaaga jawaabaya, taa anaa uga
Haddayba ilmihii gaala haysato oo ay ah
Wiilkii may wiilkaa la jooga maamada.
jawaabaya batrolow. In maamada iyo gabadhu isduwaan waxa keenay, fiiri, sug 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 sug, anaa ku sheegaya inay maamada iyo gabadhu isduwaan waxa keenaysa.
waxaa fahmay anaa.
Gabadhaan anigii ila soo xiriirtay, kabacdina waxay tiri qolka Daahirige in aan arrintaa ka hadlaa rabaa, qolka kanaa gabadha keenay. Meeshan waa TikTok, waa la isdaawadaa. Gabadha meeshaa laga daawaday. Markii laga daawaday iyadoo dacwadan gudbinaysa oo Daahir dhaasa ilmihii baa laga qaatay, 11 sana iga maqan yihiin, wax xiriira kama haysto, ciyaalkayga ii baafi bay tiri si aan kontaktigood u helo. Kabacdi baa maamadii gabadhan la soo xiriirtay oo ay ku tiri maxaa meesha Daahir Calasow ku geeyey? Bointiga maamada iyo gabadhu isku duubeen waa kaas weeye, idinku wax fahma, ha hor cararina gabadha qofta.
Nin wax bartay, nin wax bartay, intay gabadh markii ay gabadha baafinaysay, intay imaanaysay, Ka hor soo carruurta uma soo qorayn hooyo kuma rabna iyo hadallada hadda ay sheegay.
May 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 may, anaa kaa dabageenaya markaa kuu sheego. Ka hor iyada iyo ciyaalku contact ma kala haysan.
May, ma soo qoraynin, ma soo qorayn.
Maalintii dhaweyd markay maamada halkan ku aragtay ay ku arkeen baa maamada waxa la siiyey ciyaalka waxa la siiyey contactiga hooyadood. Kabacdina waxay u soo qoreen af Jarmal iyo kelmado Ingiriis oo aniga ay isoo dirtay oo ay tiri waxa ii qoraya waa ciyaalkaygii oo laygu soo diray. Marka bointigu saas uu dhacaye, wax fahma idinku dadka hor cararinne.
No, no, de nin wax bartay, no, nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay ilmo 7 sano qurbe lagu geeyey social media haddii ay hooyadood ka arkaan de inay sii fogaato maahana, macnaha ma wax baa ku hagaagayay idinka taas
Walaal, maxaan sameynaa gabadha haddii tiri inaan hadlaa rabaa?
Hadday firi
Maxaan ku sameynaa marka waa yahay?
Ee macnaha inaa macnaha way kale lagu raadiyey ilmihii haddii ay maqan yihiin, caruur qurbo ku kortay oo 7 jir lagu keenay, dee macnaha hadda inay la sii macnaha kusii buuqaan ay maamada kasii fogaadaan ma ahane.
abow, dhegayso, dhegayso.
You think macnaha in
Ornio meeshaan ciyaalka faatixada lagu maraya, faatixa ma wax ka weyn baa jira? Intee baa lumay oo aan faatixa kusoo celinay?
Maya, firi, aniga waxaa meeshaan usoo koray aan ka hadlaayaba weli cid fahantay ma laha.
Fiiri niyo, adinkii qorshe maxaa kaa siiya faatixada ma aaminsanide wala kaa shakiye.
Ilmihii maadaama ay saa ay dhaheen baan ku yidhi, aniga waxaan usoo laabtay in faatixada la ii maro haddaan xaq u leeyahay cagooda ayagoo ku socda Ilaahay ii keeno. Waxaan usoo laabtay waa intaa, sababta cid soo qasbi karta iyo cid xoog kula midna ma jirto. Anoo intaa daba socday maanta markay koreen oo intaa la ekaadeen caddeeyey inay hooyadoodan ahay oo si walba loola hadlay bay waxay rabaan ii soo qoreen iyo aflagaadeynaya oo laygu soo diray. Waana intii qolka Daahir Calasow marka hore intaan tegey kadib weeye waxay saa ii qoraayaan, sababtoo ah waa wax soo laabtay, marka hore ma ahay tirinka hore hadlaayay.
Marka maamada sodohda ah baad ka dacwoonaysaa hadda, waan fahmay anigu.
Just afkeedayna ka caddaysa inuusan mar dambe ila hadli karinba. Ayadaan ka dacwoonaya, ayadaa ilmahayga iga fogaysay, ayadaa shala qaadatay, ayadaa igu dirtay. Aakhire iyo adduunna ma cafin doono intaan noolahay. Ilmahaygaasna ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa codkaygaas meel dheer inay ii gaarsiiyaan. Ilmahayga meeshay joogaan, Style Aadan Gaas Xasan Sahal baa la dhahaa, Style Aadan Gaas Xasan Sahal. Ayadoo hadday isqarinaysay haddaysa isqarinaynba, cid inaan qariyo meeshaan uma imaanin. Style Aadan Gaas Xasan Sahal la dhahaa, ayadaa ilmahayga shalana qaadatay. Ilaahay ka sokow, habeenkii dhalay caawa inta ka dhexda dabada ka waday. Aniga diris ay igu diraysay, caasinimo ay aniga igu tuurayso, 11 sano ay igala cararaysa, halowda markay maqashaba ay barta igu maqashay, igana baloogaysay, igana dhuumanaysay baa ilmihii kaga xaroodeen oo gaala ka qaadatay. Anigu waa dhalo, hooyaana xaq baan ku leeyahay, iyaduna intaasay korisa wax siinaysa, iyadu meelaha ku sheegto, ayadaa shala qaadatay, gabdhihii cadcaddaa meelaha ku sheego. Wiilkii basaa gurigeeda jooga, isagaa la hadli jiray, isagaa afkeeda waxay iga tiri eeyahan wax la cunaa.
Laakiin iyada cudurdaaray, fiiri walaale, walaale, laakiin iyada cudurdaaray yeelanaysa may, laakiin cudurdaaray yeelanaysaa oo aabbaha ayaa ilmaha ku wareejiyey soo mali aabbaha ayaa ku wareejiyey reerkaaga.
Waxay ku yeelanaysaa cududaar? Maxay? Maya, fiir, ilmihii waaba ka tageenba, maxay ana igu haysataa?
Maya, ilmaha macnaha iyada iga qaadato marka aad tiraahdo aabbaha ayaa ku wareejiyey soo maaha?
Day ku wareejiyeen miyaa anigu ku wareejiyena miyaan iri?
Hadda aabbahaasoo kuma wareejinin,
Ya, hadduu ku wareejiyo ilmihii ayaga
aabbahaasoo kuma wareejinin.
Inka Qarshow, way soo dhaaftay arrintu aabba wareejintii iyo dhegayso, dhegayso, ilmihii 20 jiro weeye.
ay siiyaan ku iri, dhibna ma jirin. Laakiin markii la isxariiriyo oo wanaag jiro, fiiri, aniga in la xiriiriyo hooyaan ahay, macnihii la isxiriiriyaa la rabay.
Maya, maya, gabadha batrolo, gabadha haddii ay
Ima xiriirin ilmihii, markaan helayna
Ah,
tiraahdo aniga ilmahayga aan sodohdii carruurta
waa la igu dira. Haye,
Qalad waxay ahayd shalay inaa ilmaha wareejisimeen.
iga kaxaysatay
Maya, qaladku wuxuu ahaa inaa ilmaha wareejisimeen.
May,
Hooyaa tahay
mada hadal uma noqon karo, waaba la
dhegaysta, fiiriya, war
ilmaha inaa ku dhignaatee wax
wareejiyey.
ku
war
walba oo dhac wallah.
wareejiyey
wixii laga soo wixii waa la soo dhaafay ilmaha qarni wax qarni, fiiri, almost 20 sano ku dhowaad baa ka soo wareegay.
aniga ilmihii hadda maba haystaba, ilmihii ma haysto. Wixii dambe soo jawaabana
Gabadhan marka iyo maamada sodohda ah wixii la kala odhan lahaa unbaa ah, ma garanaysaa? Ciyaalkii waa waaweynaadeen, qurbay ku koreen. Gabadha marka carruurta ayeydood iyo gabadhan sidii loo xalin lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa ehelnimo waa intaa un muhiimaddu meeshaan.
Bis taasaa muhiima, exact. Ha ha, waana sodohdaba, ha, sodohdaba waxna kama gasho, aaway geeyo haddii ay gaalo la joogto.
Marka mareecaana soo koraan, away mareecaanow, kaalaya gabadhan, gabadhan iyo sodohda kaala isu geeya carruurteeda.
Ma madaxweyne waa lagu jiraa, daayiraa ka shaqeynaa, daayiraa ku jiro, daayiraa dhamaynaa hadda.
Ah,
arrintaas daahiraa ku jira, laakiin
Ha, ma
Haddaa la dhamaynaa madaxweyne.
waxan waa wax family weeyaan.
aniga carruur meesha iima joogto.
laakiin
Ma dhima adina habar niida kheyr u sheeg, ilmaha way soo laabanaa insha Allah.
mar haddii batrolo maxaa la yidhahdaa Germany carruurta hayso, maamada xitaa waxna kama gasho, yaa wax ka galo?
Waan lagu duceynayaa.
Maya, ma fiiri, dhegayso Kinga Qarshow, hooyo waa hooyo, in wax loo tariyana wax loo tari meesha ma taalo.
Faataxa loo mara ciyaalku imaanaya kulligood.
Beerkii ilmeheedu waa beerkeedii, inay la contact garayso oo hooyanimo ula xidhiidho wax diidaya de maxaa diidaya?
Laakiin 7 jir caruur ah oo Germany la geeyey oo haddana intaas qorayaan, haddana hooyadood macnaha dee dabcan laga yaab hadda inay maanta soo istaagaan, waaye aan hooyo maxaa la yidhahdaa aan ka soo muuqan social media.
Yow, aniga ma maqlaysaa Batrolow?
Ha.
Aniga ma maqlaysaa? King Qarshe sida uu rabo, King Qarshe sida uu rabo anaa hadda fahmay.
They have the right.
King Qarshe wuxuu ku leeyahay ciyaala kan 7 sano iyaga jira qurbaha la geeyey, gaala raac bay iska noqdeen, waxba ma maqlaayaan, macnaha ha laga samro buu taagan yahay. Adeerow, adigu fiiri, dhegeyso, sug sug, hadda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
May, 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 ha laga sabra ma taakani way maxaa ii dhamaysaa de macnaha maba ha laga
Fiiri hadda hadalkaagu saas u dhacaya. King Qarshe saaxiib, ma been bas sheegnaa?
Waaba ka samraanay, maba daba socdiba, farahanba ka qaadayba.
Fiiri, In awlaadda Qur'aanka Ilaahay loo baryo ila hidaayada iska leh horta.
Arrintiis wallaahi bilaahi
Sug sug, inaad sugeeyo. Hidaayada yaa iska leh? Yahdi man yashaa wayarxam man yashaa wayucadibu man yashaa.
Ah, maya, in loo aqriyo waa sax.
Hidaayada Ilaah baa iska leh. Maamadan hadday tirahdo ciyaalkaygii faatixada ha la igu maro oo Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, qalbigooda Ilaahay ha ku quweeyo, inay waxa weeye ay diintooda iyo familkooda u soo laabtaan, waa wax wanaagsan weeye.
ha ii soo jeedin.
Riisan lagu cambaaray oo la dhaho maxaa doonaysaa ma leh.
Adigoo wax wanaagsan raadinayo, fiiri, adigoo wax wanaagsan raadinayo, haddii ay maanta soo istaagaan, ka waran aniga hooyadeen waayay social media u tagtay iyadoo anaga
Waa la ii qoray hadde, waa la ii qoray,
Okay, waa loo sheegayaa, waa loo sheegayaa,
ilmo macnaha
waa
isu
ilmo
qadar,
geeyo.
ya
yaa diidi karo?
Fiiri inaad
hadda okay, hadda qadaraa u laabanaynaa,
De wayba ogyihiin,
Ilaahay kuu qoray maa diidi kartaa?
wayba ogyihiin waxa ay fiiri, waxay social media u timid
hadda qadaraa u laabanaynaa.
Maxaa ugu laaban weyne?
hooyadood already they know it, way ogyihiin, way ka warqabaan.
Ma Alla wuxuuse qorin baa shaqeeya
Dhegayso ringa qarshow, ilmuhu qurbu ku soo koray, gaalaa qaadatay. Dhegaysta haddaba, dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Ilmaha ma nolosha ka dhac oo noqoy crackhead, khamriye caba oo kuwa jidadka fadhiya ah ee nolosha ka dhacaya xabsiga ku jira noqoy, mise ilmo noqoy bili'aadan oo caadi ah oo shaqaysanaya oo waxbarta? Dhegayso, hadduu ilmuhu ka dhacay, kuwa muslimka ah markay ka dhacaan daaqadda walaale, iyaguba wax faa'iido ay leeyihiin oo kuwa kala dhaamaan ma laha, kuwa iyagaaba ka sii daranba. Haddii ilmaha uu ku soo dhegayso, ilmuhu hadduu caafimaad qabo, uusan drugiste ahayn, iskuul aado, gaaladii dooni ha hayso, hooyadii biological mama markay timaado istaagu uga kacaya walaale, isagaa uga baahi badan oo inuu hooyadiisii biological ah inuu la kulmo. Dhegayso, waa haddii caqli jiro weeyaan. Qurbaan ku kornay, qurbaanu intaa kula ekaanay niyo, wax walbo ka dhacaan garanaynaa. Dhegayso, ilmuhu hadduu ilma hagaagsan yahay oo caqligiisii qaba oo normal ah, hooyadood wax ay ka jecel yihiin ma laha walaale, inay la xidhiidhaan, la kulmaan hooyadood, ay arkaan hooyadoodii ay caloosheeda ka soo baxeen, adduunkay ugu jecel yihiin walaale. Dhegayso, kuwa la adoption gareeya, adoptionka ah, waxay raadiyaan hooyooyinkood bay dib u raadiyaan markii ay caqliyaystaan si ay u helaan kuwii la balaadhka ahaa ee dhalay.
Hadda batrolow goormee la gaarayaa?
Marka aniga ha dhegeysade, may kinga qarsho, waxaad ka dhigaysaa wax xuquuq ah, wax fiiri, ma iikaadi, wax xuquuq ah oo ilmuhu hadduu qurba ku koro ama gaala ay soo koriso aan la arki karin oo waxna maqlin waxna arkin oo majnuuniin aad u qabt yaad ka dhigaysaa.
Fiiri sodohdii, fiiri hadda same word aa ku celcelinaya moogtahay,
Saas ma aha dee.
laakiin meeshaa ka fiirinayso batrolow hadda fiiri sidaa hadda u dhegeysto waa sax, laakiin meesha sodoha ku jirtaa lagu yidhi carruurta kaxaysatay. Gabadhi waxay aaminsan tahay sodohda inay maxaa la yidhahdaa carruurta kala geynayso. Kadibaa haddana waxaa la sii
War maya maya, war saas maaha, war saas
afkeeda ka
aadayaa family
maaha.
leedahay
iyo howlo kale.
War suga suga, geenya sug, geenya sug. Batrolow horta, batrol waa mahadsan tahay. Fiiri inaad yaro meeshaan laba waxyaan la isku qasin. War gabadhan iyo sodohdeeda waxa kama dhexeeyeen, waxa yaalla, waxa dhexdooda yaalla isfahan la'aan baa taalla. Gabadhan markay meesha imaanaysay sodohdeeda uma socon. Habeenkiina annaga halkaa joognay oo kelmad caayiya sodohdeeda kuma ayna oran. Halka waxay nooga sheegtay inay ciyaalkeedii ay ka maqan yihiin, ay ciyaalkeedii rabto in loo baafiyo. Okay, taas waa taas. Midda labaad niyow, ciyaalkan iyagoo 7 sano jiraa qurba la geeyey. Okay, iyaga dhegeyso dee, hadda adeer, hadda adeer iyada waa ka maama no, iyada gabadhan waa ka lunsanaayeen
Carruurta la baafinaya ma lunsanaayo, ma lunsanaayo nin wax bartow waa la baafinaa markaa dhehaysa ma lunsanaayeen carruurta.
aad iyo aad.
haa.
Ma lumeen, ma la hayninba, macnaha wax oo contacti lagama haynin carruurta, lama ogeyn meelay ku nool yihiin.
Yo kingi qarsho lagama hayn baanu ku niyo adigu kaale 6 bilood baa ku dhalatay horta kaale, qof insaana maadan hayn, xaggee hadal kaa maraa walaalle? Lagama hayn baanu ku nidhi. Waa markii saddexaad oo kuu sheego, contacti lagama hayn. Hadday contacti ka haysato, maxay ka soo doontay meeshan qolka Daahir Calasow? In hadda deegaanaas xiijin dee.
Okay, nin wax barto kinka qorshe muuna fahmine. Wiil in adeerkeeda oo haayo jooga isoo wacay oo gabadhana si fiican u yaqaano, maamadana yaqaano.
Sii daa haya.
In adeera waa u degana, waa soo qabana, bal wiilkaas la hadla.
Soo saar, ma
Maxaa ugu qoran walaal? Soo qabo,
Kabtan
aqaanin.
soo qabo.
saasaa ugu qoranahay, anaa u degana soo.
Maya, anaa u degaaye, Natasha ay joog.
Maya, badrool iska saarnoo dhib ma lehe, wax yaraa qabsanay.
Ah, maya. Oo, maxay u degaysaa?
Teeda kale batrolow, ciyaalku waxay ka boodsan yihiin, kuu sheegaa madaxweyne, ciyaalka
Madaxweyne soo qabta waaye.
Ah,
Aw soo qabta, soo qabta ninkaan la soo qabtee.
iyo maamada waa loo kala sheekeeyey. Fiiri isu boos aw isug. Ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey. Laba waxbaa marka ciyaalka isku raacay, iyagoo ciyaalku aan lagu ababin diin fiican iyo dhaqan fiican, iyagoo aan lagu ababin misna iyo iyaga iyo hooyadooda loo kala sheekeeyey.
sax.
Marka taasaa keentay haa, waxaa lagu yidhi hooyadiin maaha islaantan, way idinku qaraabanaysaa.
Oo loo kala tuuro, lagu yidhi hooyadin way idin nacdo, way.
Qolka markay ka hadashay ciyaalku maasajadooda marka akhriyay, waxaa ii soo baxday in ciyaalka lagu yidhi islaantan waa idinku qaraabanaysaa, lacag bay idinku
Ah, ah.
Jooji baa afduubka annaga nalama afduubane ee ka dhamow baa la yidhi ee qoyskanaga bay igu soo tiri.
raadinaysaa. Haa, wakaa saasaa lagu soo yidhi.
Markaasaan iri anigu yaa ahaa iri, anigu yaa ahaa iri. Say tiri ma aqaan Ingiliish bay igu soo qortay.
Oh, okay.
Marka Ingiliish hooyo Ingiliish ma fahmaayey, yaa Soomaaliya igula hadal baa iri. Say tiri inaan dib ula hadlo.
Haa, waa loo kala sheekeeyey.
Diyaar oo leeyahay saan ku iri anigu horta ma i rabtaa mise kuma ma rabay.
Waxaa lagu dhahay batrol, waxaa lagu dhahay mataqaanaa.
Markaa ilmahan loomaba sheeginba inay hooyadoo tan tahay, loomaba sheeginba.
Haddaad i rabin hooyo, qasab ma jiraan ku iri, waa kuu ducaynaya, anaa ku dhalaa waa kuu ducaynaya.
Ha, sug geeyo, geeyo, sug. Ilmaha waxaa lagu dhahay batrol mataqaanaa markii sug sug geeyo, Geeyo, sug sug, khadku ka xun yahay.
Yaa u sheegay maxaa haddaan marka horena ilmahan wadanka anoo cayrsanayayba saa i leeyihiin.
Asalaamu calaykum warwaan islaam walaal.
Batrol isu kabtano inaadeer, isu kabtano, waa ku siinaynaa inaadeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiiri batrol, ma maqlaysa madaxweyne?
Ah.
Markii maamada xagga lagu arkay, ciyaalkii baa loo tegey. Maxaa lagu yidhi? Islaantan qolka Daahir Calasow bay tagtay, waxay rabtaa inay idinku qaraabato, lacag bay raadinaysaa, hooyadiinna ma aha, sawiradiin baa la raadinayaa, ma fahantay?
Sawiradiina geynaysaa.
Kabacdina ciyaalku gabadha nambarkeedii bay qaateen, maaseej bay usoo qoreen ay ku leeyihiin annaga maxaa naga rabtaan
Ah, okay.
Ayagaa isoo wacay, wallahi ayagaa isoo raadiyey.
meelada kuma.
Ka war marka awal islama hadli jirin, imana
Ha, suga hadda inaad igu dhameeye.
Ah, okay, war waan fahmay, waan fahmay wallahi.
raadsan jirin.
Ha, marka dadku say u fahmaan waxa weeye, ciyaalkii baa maamadooda soo raadiyey, kabacdina waxay usoo qoreen maaseejyo ay ku aflagaadinayaan.
Caddayna waxaa kuu ah, fiiriya, caddayna waxaa kuu ah wiilka markay dhahayso ii sheegata maamadu leedahay eeyahan wax la cunaa dib dambe hadduu kuula hadlo. Sababta keentay maxaa waaye?
Maya, maxaa ereygaas la ereygaa laftiisaan dib ugu noqonaya inuu kula awal hore miyuu kula hadli jiray wiil hooyanimo miyuu kuu miyuu kuu yaqaanay, miyuu kuu yaqaanay inaad hooyadii tahay?
Miyaan caayay? Dhibaatada i haysata ka tirsan maayo qof kale, ina adagaas baan ka tirsanaya.
Genyoy, genyoy, ma maqashaa?
Wiilka gab 20 abo 2024 bishii sideedaad ma ogey waa ku maqlaay maqal.
Walaalo u kaadi, waqti ma hayo. Wax yaraan rabaa, wax yaraan rabaa inaan la hadlo.
Haye, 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 ku soco inaad raalli ah.
Wax yar baan rabaa Geeyo. Asalaamu calaykum walaal, see tahay?
Calaykum salaam, waa fiicanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Akhyaar, reer Ohio ahay, reer Xuseen ahay. Faamilka iyo dadkaad sheegaysa kulli waa garanaya, adigana waa ku garanaya. Waxaa laga yaabaa inaad hadda muddo dheeraa isugu keen dambeysay. Carruurtaada markii lagaa soo qaadayeyna waa joogay Nairobi, waa isla joogna, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ninka kaa dhalay xataa waa garanaya, carruurtaas iyo meeshii markii soo baxayeen waxa dhanna waa la socday.
Sax.
Marka wiilkan xabriirihiis oo dhanna waa joogaan Ohio iyo mataqaanaa Maraykanka intaba, dad caan oo la garanayo waa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama hadda
Waa garta, adigu waa kuma? Isku kay sheeg, isbarana horta, yaa waa isku heshee.
Jiriye, waxaan ahay nin reer Faarax Siyaada, reer Sheekh Xuseen, ma fahantay?
Haye, magacaaga saxda?
Khayaar baa lay dhahaa, may maqashay miyaa?
Hal mar yaa.
Si Fartuun sooma mise waa qof kale?
Fartuun waa Fartuun, Fartuun Xasan.
Fartuun waaye. Hadda waa kee? Aniga waa i garanaysaa, isku kay sheeg.
Fartuun, waa sukaa sheegay, nin reer Sheekh Xuseen ahay, Akhyaar baa lay dhahaa. Ohioan joogaa, teleefonkaygana waa kuu soo dirayaa. Dad maamada hadda aad sheegaysid walaalaheedna halkan waa joogaan, ehelkoodiina waa wada joogaan, ilmahaagana waan garanaya markii lasoo qaadayay, adigana waa ku garanaya, ma fahantay? Iyo faamilkaaga iyo aabbaha intaba.
Okay, waxa yar may, waa mahadsantaha. Hadda ilmihii maxaa ka ogtahay adoo raalliya?
Anigii waa wicitaan hadda lagu soo bilaabayba. Maxaa dhahdaa abayo?
Ilmihii maxaa ka ogtahay haddeertan walaal khiyaarow? Anigu hadda kolley magacaas iyo magaca qabiilkaa sheegata leen kugu garanayo, laakiin wejigaaga haddaa arka inaa garto waa laga yaabaa.
Haa, muddo dheeraa laga yaabaa inay isku keen dambeysay. Aniga qolkan markaa arkay, hadda muuqaalka ka arkay, carruurta markay soo baxayeen baan ogaa. Isku xilli baa aniga ayaga soo baxnay. Markii ayaga xagga Jarmalka halkaa loo qaadayay baa anigana soo tegay. Marka laakiin arrinta aniga
Meeqa sanay maqan yihiin carruurtayda?
Arrinta aan rabo inaan kuu sameeyo waxaa waaye oo aniga aan rabo inaan aan faamilka caruurtaada, faamilka caruurtaada, ninka kaa dhalay Reesiyaad waa garanayaa, habriirihiisaan garanayaa, ma fahantay?
Haye.
Halkaanay joogaan reerka oo mataqaanaa ciyaalkaas kaa dhalay, asaga xataa iyo adiga asaga laftigiisa hooyadiisa adiga isku reeray tihiin, ma fahantay?
Haye. Waa ogahay.
Marka maamooyinkaasoo dhan aan garanayaa. Adiga marka labo inaa meeshan aan ka kala saarnaa rabaa. Midda koowaad waxaa waaye, adiga ma reerka duulaan kuga ah sida halkaa u dhegaysanayay, ma waxaad ka ashtakoonaysaa reerka mise waxaa adiga rabtaa adiga ilmahaaga in laysaga keendhabaxo? Maadaama aad dhahda carruurtii waxaa haysata gaalo, aniga waxaan kuu samayn karaa inaan faamilkaas adiga weerarka kugu soo qaadaya inaan oohaayo, maadaama aan joogo, inaan la hadlo, taleefanadooda la hadlo, ayaga aan la hadlo dhan, aan dhaho gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso faraha kala baxa, ma fahantay? Ilaa anigiina hadda gaala ilmihii kama soo qaadi karo, laakiin waxaa kuu samayn kara waxaa waaye inaan dadkaas aan la hadlo oon dhaho baxaa gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso aad ka rabtaan ood u dhibaataynaysaan, ma garatay?
Gabadha khadki miyaa ku dhegay?
Hadalka ma dhamaysa, abow?
Haa, maya, waa kuu dhamaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ragga qaarkood oo meeshan ka hadlaya, Batrool uu ka mid yahay.
Maya, way kanaa.
Batrool carruurta marka la soo qaadaya aniga oga aada u yaryaraayeen carruurta. Marka caasinimo iyo waxaasi meesha ma yaalaan, way adag tahay because of kuwii ayagoo waalidkood la joogay la dhalay oo qurbaha joogay ayaa macnaha xataa waxba laga dhaadhicin lahayaa, kuwa waalidkood ka maqaya warkooda iska daa. Marka gabadha waxaa rabay intaas way daahiro intaa rabay inaan sheego faamilka iyo dadkaa sheegayso waa jiraan, waa la yaqaanaa oo haayay joogaan. Dee wixii laga qaban karo waa laga qabanaya. Intaas waa ku dhameeya, walaal.
Walaal macan, waa mahadsan tahay. Adigu waa isku kay sheegtay. Magaca qabiilka aad sheegatan Reer Xuseen, Reer Faarax Siyaad inaad tahay, laakiin si kale kuuma aqaani. Adigu waa i garanaysaa. Ilmahana waqtiga la qaaday waa la socotaa, waa 10 sano ama waa 11 sano. Haddee walaalo, ilmihii aniga guriga inaa aadangaas iima joogaan, hal wiil baa jooga. Halkii wiilna afkeeda iyo caddaynteedii baan bartaan keenay. Halkii wiil afkeeda bay ka qiranaysaa oo leedahay dib dambe kuula hadli maayo, hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa. Gabdhihiina midda yarmaba la xiriirinba, midii weyneed baa la hadli jiray, ayadiina waa laygu diray, caybay ii soo qoraysaa, ma garat?
Waaga.
Kasta caruurtii marka haddii la igu diray marka horeetana ay dad caadi ahaayeen oo aan xiriir lahayn oo wada hadlaynay oo aan rabay ii sheegato inaan la ii caawiyo oo macnihii ii sheegata aan halkaa ka baafiyo oo si fiican aan isku maqalno, ilmahayga dhan baa aan rabay inaan xataa haddaan heli kara halkan aan keeno. Waa la igu diray, way soo aflagaadeeyeen. Just waxaan meeshaan ugu soo noqday aniga inaa ilmahayga faatixada la igu maro, Ilaahay inuu haddii ii sheegata xaq aan ku leeyahay ii keeno, ummadda islaamka codkayga meel dheer ay ii gaarsiiyaan, haddii kaleetana ay sharciga yihiin bartooda iga joogaan. Qofka i dhibaateeyey, ilmahayga iga fogeeyey oo gaalada ka qaadatayna waa Istaahil Aadangaas, cid kale maaha. Waxa dulmiga igu hayso i dhibaataynayso, laba cod baan ka duubay ay soo raadsatay intaasoo sano aan raadinayana weliga taleefon igama qaban. Maanta markay igu aragtay qodka Daahir Cali Sowna waxay tiri tuugsi baad u aaday, waxay tiri ii sheegatay wallaahi haddaad ka tagin bay tiri qolka waxyaalo badan oo qarsoon baan sheegayaa, soo hadal baan ku yiri. Maxkamadda Daahir Cali Sow baana noo ballanaan ku yiri. Anigu marka ayada hadday hadasho, aniguna wax badan aan qarinayo baan hadlayaa, waxaan rabaa sheegayaa. 11 sanaan aamusnaa, intaa ka badan ma cabursanaan karo. Hooyaan ahay, waan daalay, waan daalay, calooshaan ka gubanaya, jirkayguna waa wada dhaawac intaa ayaga daba socday. Waxa kuu soo haray ina aadan gaas anoon haysan bay i dulmisay hadda, laakiin diyaar baan u ah inaan meel diyaar baan u ah inaan ka garbaxa hadda ay iga garbaxdaan.
Fortuna ku soco. May maqashaa abaya? May maqashaa? Aniga ree Aadan Gaas waa garanayaa kuwa halkan jooga.
Waa ku maqlaa. Ma aqaani kuwa kale, anigu ilma aadan gaas kale maba aqaaniba.
Dacwada anaa garanaya, anaa garanaya kuwa halkan jooga.
Ayadana weligay ma arag islaanta saa ila dhaqmaysa, weligay indhahayga ma saarin, weligay ma arag afar ciyaala u dhalay, indhahayga ma saarin.
Okay, aniga haddeertaan maadaama aan garanayo oo ayaga dhan aan garanayo oo haaye joogaan wiilka habaririhiis oo xataa adeeradii iyo faamilkiisa aan ma taqaannaa la arki karo ninka carruurta kaa dhalay, maxaa maanta aniga aan kaa gudbiyaa shaksiyan? Ta kale, adiga dulmi maada geysanin, dhibna kuma lihid inaad dacwootid maxkamada, inaad soo fariisatid, maadaama aa hooyo tahay oo dhibaataysan tahay oo ilmahaaga aad raadinaysid.
Abow, haddaan dacwoonayo xataa fiiri abowe.
Xaq baa u leedahay. Ku soco.
Haddaan dacwoonayo xataa aniga ayada kama dacwoon. Gurigeeda ilmo joogan gaalaa qaadatay, ilmaha waa dadkii dhalaa iga qaatay, wadanka geeyey, gaalaa ka qaadatay, ilmaha idin la ii baafiyaan rabaa baa seena ayaa maxkamadda Daahir Cali Sow uga hadasha, sababtoo ah waxaa ii muuqata inay ilmihii ayada inta laga qaatay oo loo diiday ay ummadda islaamka bal Mareexaan iska daa, ummadda islaamka o dhan ka qarinaysay. Anigana maalintaan taleefonka wacan ama waa ibaloogaysay ama igama qaban jirin. Codka aan ka hadlaya weligay taleefon igamay qaban oo imay soo wicin. Markay aragtay maxkamadda Daahir Cali Sow inaan ka hadlayna, orod bay waxay ku tagtay gabar yar oo aniga ay marna leeyihin annagaa dhalan, marna ay leeyihin maana dhalan, gurigaygii hooyaday joogto bay inta wacee bacday bay tirnaaya hooyada ma tuugsi bay u aada Daahir Cali Sow. Haddaan tuugsado maxaa ka galay? Ilmahayga haddaan raadsado maxaa ka galay? Afkaygaan ka ir, anigu ilmahaygaan raadinayay, adiga kuma dulmiyin, wiilkaagana ma dulmiyin. War ninka aniga ilmaha iga dhalay ima soo aflagaadeeyo, waxna iguma darsado. Halkaasa maalin camta isfurnay ka kala waxana ayada habeenka ilmaha qaadato gurigeeda la geeyey, taleefonka aan la dabagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 11 sanaan daba socday inaan layga qaban. Ayadoo heli kadha anigoo wacaya bay gabadha xuntahayd wacda. Markaasay tirnaayaa hooyada Daahir Cali gabadha yarna anaa waxaan ku idhi hadday madaraawo ka hadashaan ku idhi iyo islaantaas ayay ku dhahaysaa marna dhahaysa maana dhalin ka duubaayr codka duub codka intay soo duubtay anoo iska fadhiya.
Habaryaraha hadda kuu sheegaya xiriir ma la leedahay? Weli ma la hadashay? Ayaga ma kugu xiraa?
Qof bila'aadanah oo reer aadan qof bila'aadanah 11-kaas sano oo ilmahayga iga maqan yihiin, qof reer Aadan Gaas ka soo jeeda ama firka wiilka ilmahayga dhalay ka soo jeeda lamana hadlin, lamana xiriirin.
Ma kugu xiraa?
Sababta qofku markuu asagoo kusoo raadiyo Oo asagoo ku soo dabagalo ilmaheenina waa qaadan, ayadana waxba nagama gelin waayo. Weligay layma soo raadin, anigii cayrsanaya Nairobi lix jeer baan tegay, markhaati bay leedahay lix jeer.
Ma kugu xiraa abay, ma kugu xiraa? Ma kugu xiraa Maamooyinkaas waxaa laga yaabaa inay Ma kugu xiraa ayaga?
Ma igu xiraysid. Maya. Maya.
Ma rabtaa inaan kugu
Maya. Abo, maamooyinkaaga day, maamooyinka ilmahayga hadda ma hayaan. Ilmahaygii tii haysatay oo waddanka geysay gacanteeda ka baxeen, ma haystaan maamooyinkaas ayagoo. Aniga haddii qofkii ii baahan aniga ha isoo raadiyo, lambarkaygaan dhiibaya, laakiin qof ay igu xiraysid male. Maxkamadda waxaan u saaranahay oo usoo fuula ummadda islaamka, hooyo Soomaaliyeed baan usoo fuula, qabiilna uma soo fuulinin, cid kaloo asxaanka naga dhexeeyana uma soo fuulin. Aniga qofkii ii raba ha isoo raadiyo. Social media waxaan uga hadlay intaasoo sano.
Maya, waa ku saxantahay. Maxkamadan, maya, maxkamadan ma ahane, kuwo kaloo badanna fuul caadi waaye. Ani kaama celinayo because of anigu dulmiga ma jecli.
Ha.
Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku tari karaan hadday ku caawin karaan iyo hadday ku garab istaagi karaan ama meel inaan maya ani kaama fahansan Abay, ani kaama fahansan, aan ku dhameeya.
Aniga walaalo guriga ina adeero waxaad qalad iiga fahmin, ina adeerkaygaas waxaad qalad iiga fahminin.
Aniga waxaa rabaa inaan xoojiyo oo caddeeyo inay mataqaanaa inaad sax tahay. Ilmahaaga markii oo waddankaa laga soo dhoofinayana anigaan joogay. Maxkamadan Daahir maahane, maxkamada hadday jiraan oo kalena waa tegi kartaa because hooyaa tahay, ilmahaagaa raadinaysaa. Aniga tis waxaa halka usoo galay shaksiyan, maxaa kugu caawin karaa oo faamilka aan kaaga caawin karaa ee kuma dhahayo maxkamad ka tag, sii ballaari, ma fahanti? Haddii ilmahaaga lagu siin waayo, ma fahanti? So dulmi ma jecla aniga shaksiyan saasaa ahay, ma garat?
Abo macaan, waxaad igu caawin kartaa Abo.
Haye, hataa aniga qolkaygaan kuu sii geyn karaa waxaa rabtid, dhib male.
In adeero waxaad igu caawin kartaa in adeerkay baa tahay aqoon adeer ado waxaad waxaad in adeerkay baa tahay, halkaas adiga aragta waad aqootay.
Adaa kaa xumaaday walaal, xanuunka ku haystaan kula dareemayaa. Haye, ku soco.
Waxaa iga caawisaa inaa faatixada ii soo martay bas, sababtoo aniga ilmahaygii reerkii iga qaatayna ma haystaan, anigana ma haystaan. Maanta markaa helay oo xiriirka aan la yeeshana waa la igu diro, waa i caayaya gabadhayda, saasay soo tiri, saasay ii soo qortay. Qoraal baa la ii soo diraya, caddaynteedii baan dadka dhan u diray.
Ah, lama ogola TikTok farta.
Wax aysan igu samayn ma lahan. Ma rabo ayaga kuwa wadayna Ilaahay inkaar baa Ilaahay baan uga baryay inay kuweeda ka hesho, kuweeda inay ka hesho ilaahay uga baryay inaanan gaas.
Waxayna ka codsanayaa Waxayna ka codsanayaa dhalinyarada meesha ku jirta oo haysta gabadhan nambarkeeda ii soo dira, inaan ayadana waxaan rabaa Daahiroo gabadhan garab istaagay inaad kulligiin. Waxayna ka codsanayaa inaad u duceysaan, aad garab istaagtaanna.
Nin wax barta u dir saaxawo. Faatixada loo mara gabadha.
Anigana inta aan garanayo meeshan joogta oo tolkeeda ah, dee Soomaali baa la wadayahay, tol hadda cidna laguma hadleeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadhan garab istaaga, waana gabar miskiina oo mataqaanaa la dhibaateeyey. Aniga shaksiyanna waxaa waaye gabadhaas wixii aan ka caawin kara waa ka caawinayaa. Dadka hadda ay sheegaysana waa aqaanaa, waana u tegayaa insha Allah.
Kabtan Akhiyaarow, may maqashaa? Kabtan Akhiyaarow.
Waa mahadsantihin. Haye walaal.
May maqashaa? Kabtan Akhiyaarow, may maqashaa?
Haa.
Soo nin jifa u ah ma tihid gabadhan iyo ilmaheeda?
Gabadhan aniga waaba gartayba, waa shaksiyan aan u garanaa, waqti hore ay igu dambeysay.
Ay, soo nin jifa uma tihid?
Haa.
Tolka iyo ehelada isugu yee, dhaqaalaha ay u baahan tahay gabadhan idinku kaafiya, meesha waxba looga ururin maayo.
Baraaro, may maqlaysaa? Aniga waxaa iskuma dhahaye gabadha hadda Soomaali hor joogtaa waxaa tari kartaan tara, anigana waxaan tolka iyo dadka uga qaadi karana waa uga
Haddii aa intaas samayn
Wiilkaa
qaadaya.
karin, maxaa kor soo saara marka?
lama socon.
Haddii aa intaas samayn karin.
War aamus adiga.
Iska daaye wiilkaasu.
Qabiil qabiil iyo qurun baa adiga ka shaqaysan lisa waraaniyo.
Ma kada kada kada.
Adiga waxaan ka hadlaya dhegeyso.
Ma rabo ani qabiil iyo qurun ma rabo, mana soo fuulin qabiil aan meeshaan.
Adiga fiiri, waxaan ka hadlaya dhegeyso.
Gabadha family.
Aniga nin social media
Maya, Yusuf,
Qabiil haddii wax la
Niyo reer
may
igu falayo.
Siyaad
maqlaysaa?
Dhegeyso de.
Xuseen Ohio joogo lacag loo
Sug sug, King Qarshow.
War dhegeyso.
ururin maayo batrool, waa saxan tahay niyo.
Niyo inaanu dhegeyso inaan let me finish.
King Qarshow, suga, King Qarshow. Sug, kabtan, kabtan, kabtan saaxib, sug sug, kabtan, sug sug, one minute suga. Fiiriya, Batrool madaxweyne iyo King Qarshe, fiiri, waxna waa qabiil, Ilaah baa qabaa'il ina ka abuuray, mogta? Waxna waa Soomaalinimo. Soomaalinimada inagoo dhan waa wadaagnaa, inagoo dhan ba waxaa walaal ku nahay wixii wanaagsan. Maadaama gabadhan halkan timi aynan magac Daarood iyo magac wax weeye side ayna ku imaan, dadkaa Soomaaliyeed ba u timi. So marka ha u qoonsanina dadka.
Gabadha ma faatixay rabtaa? Nin wax bartay.
Nin wax bartay.
Suga, suga.
Gabadha faatixay rabtaa mise wax kalay rabtaa?
Suga hadda. Anaaba idiin sheegaya waxay rabto.
Nio Nio batrol, nio batrol hoosna waa kaa
Anaaba idiin
Anaa ka hadlay waxaan
dhegeysanaya.
sheegaya, ma
rabo.
Fiiri, inaan rukaadi batrol hoosna waa kaa dhegeysanaya.
iga dhegeysataan?
Batrol, niyo malihid, malihid danqasho malihid niyo. Gabadhaas su'aalaha aa weydiinayso dhanna waa ku maqlaaya. Fiiri, 10 su'aalood waxaa weydiisay.
Xor uu yahay ay weydiisho
Ku noqon mayno
Inaadan
hadalka buu
Kabtan
ukaadi.
iga qaadaya.
Akhyarow, fiiri.
Let me finish, let me finish, brother. Fiiri, 10 jeer aan ku dhegeysanayay, hoosaan joogay, ilmo yar yar oo ayagoo caqli lahayn oo luuqad aqoonin, Soomaali xataa si fiican u garanaynin lasoo qaaday, aa maanta dhan xataa mataqaanaa ka dabatay.
Kabtan Akhyaar, waxaas naga gudbisay, waxaas macno ma lahana, naga gudbisay dee.
Inaan maya intaa marka la intaa marka la hayo waaye intaa marka la dhaafo.
Maxaa waxa wax maanta macno lahaa sheegaysa arko fiiri. Ee gabadha nin wax bartay, nin wax bartay. Gabadha ma Soomaali faatixay ka
Inaan rukaadi
Fiiri, ma waxaad ka xumaatay?
rabtaa?
Qolka waa qolka waa ka
Waayahay, anaa idiin
Ikaadi King
degayaa.
sheegaye, ma hadal bal kabtan
Qarshow, ikaadi.
Inaan qolka inaan qolka waa ka degayaa.
noo sug, bal kabtan noo sug. Inaad yar bal noo sug, bal noo sug. Inaad yar aniga soo ima weydiin waxay gabadhan rabto. Anaa idiin sheegaya gabadhan, anaa soo wareystay. Marka gabadhan marka koowaad waxay rabtaa in Ilaahay looga baryo ciyaalkeedii inuu u soo hanuuniyo oo Ilaahay qalbigooda geliyo.
In ay xaqii hooyanimo gartaan waa marka koowaad. Ilaahayna ha u aqbalo, hidaayadana Ilaah baa iska leh. Innaguna waxaynu awood u leenahay inaanu Ilaahay subxaana watacaala u barino, Ilaahayna waxa weeye sida ka rabta u sameeyo. Marka labaad weeye, no gabadhan waa u jeedeen dhibaata sheegatay, lugtan oo lug midig miya mise mid bidix kuma taqaano, waa baabaha wey, gaari baa la gudoomay, sonkor iyo dhiikar bay qabtaa. Afkeeda waxay iga tiri aniga cidna ima maqna, ceella ima qodna. Ummadda islaamka ah marka wixii ay igu saacidi karaan ha igu saacideen. Hadalku runta in laga sheegaa fiican niyow. Wixii qabiila oo ay reerka dhegeyso marka aan ku dhameeyo batrolow, aan ku dhameeyo kelmadaasaa kaga baxaya madaxweyne.
Maya, nin wax inaadeer dema inaadeer waa ku fahanay, dhegaysade.
Fiiri marka, wixii reerkeedu, tolkeedu, sade iyo daabad ay u qabanayaan waa meesheeda, laakiin dadka Soomaalida oo dhan gabadhaa la garab istaago niyow. That's the point. Waa ka baxayan.
Dhegayso, ma dhegayso, Soomaalina ay caawiso waa waxay gabadhaasi meesha u saaran tahay, ilmaheediina lala raadiyo, haddii dhaqaale lagu kabi karana lagu kabo. Laakiin niyahow, haddii ay fooli timaado guda qarsi dhimay bay Soomaalidu ku maamaadaa. Nin yidhi labadii dhinacba waan garanayaa, waa dadna waan u xigaabaa halkaas soo fulay, inuu wax kale ku rafta ma aha. Dhegayso, gabadhan asagay u dhashay, asagay la dhalatay. Haddaan idhi war ladda gabadha, dadka Soomaaliyeed yaan waxba loo weydiinin, waa ku filan tahay, reerkiinuna waa ku filan yahay, maceebba?
Okay, anaa kaaga jawaabaya madaxweyne. Madaxweyne, waa saxsan tahay.
Oo fiir.
Fiiri inaad sug sug sagalay, waa saxsan tahay madaxweyne, sababtoo Soomaali baa tiri dhirtu sida isku xigtay bay isku xoqdaa. Fiiri inaadeer, waa kelmad wanaagsan. Isaguna marka kelmad khaldan kuma uusan oran. Batrool wuxuu yidhi intii aan qabiil kula degi lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhan uga tegay ku aaminay.
Bese de wax jawaabo markaa fiiri
Ilaa one minute siiye batrool u kaadi, batrool u kaadi. Ilaa hal arrin aan rabaa inaan kuu sheego. 4700 oo meesha saaran, inta gabadhan tolkeeda oo Mareexaan ama Daarooda gacanta taaga haddaan dhaho haaf bay noqonayaan. Fiiri, adiga waa iska soo degdegaysaa batroolo. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha jooga jifadeeda Soomaali baa ka badan. War gabadhaa garab istaaga haddaan dhahay, aniguna shaksiyan nambarkeedaan qoranayaa, waxay tolkeed siin karaan oo tari karaanna waa uga raadinayaa. Waana ha la caawiyo, halkan ay maanta joogtana ha lagu caawiyo, oo maxkamadda Daahir Calasow horteeda ha lagu caawiyo. Ilaa dadkaa meesha saaran, batroolow, adiga kuuma xisaabsanee, dad adiga kuu xisaabsan oo qalinkii ugu qoran tolkeed yaa ku dhahay way ka maqan yihiin. Soomaali baa tol u ah, gabadhaasaa caawiyeen. Kuwa kaloo ku jira ku qabiilkaa meesha ku jira halkaa ha ku caawiyeen. Aniguna dadka aan aqaano oo tolkeeda inaan u tago waxaan rabaa dhaho gabadhaa garab istaaga. Ma wax xun baa in adeer? Intaas intaasaan rabaa
Maya, wax xun maaha inaadeer, waad saxan tahay, dhegayso.
Aya nin wax
inaan dhaho.
Maya, fiiri, dhegeysta, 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 dhegeysta,
bartay aawo, nin wax bartay.
Adiguna waad
Batrolo, batrolo, hal ere,
dhegeysta, hal mar
saxan tahay,
batrolo,
hadlaysa, dhegeysta.
adiguna waad
hal ere, batrolo. Inaad hal mar, hal mar aan aawo, nin wax bartay aawe, nin wax bartay, hadalkaaga waa fahmay. Fiiri, hadda ka horey, hadda ka horey gabadhaan maxaa la yidhahdaa, intay meeshaa imaadayaa dhibtaas ka dhacayaa dhahday.
Adina ku maqlaya, si fiican ku maqlaya, sida.
Hadda mar kaley joogtaa, ha la caawiyo oo Soomaali weyn ha loo bandhigo waa leedahay. Daahir Calasow arrinkii inuu galana oo macnaha reerkii sodohdii iyo carruurtii iyo arrinkoodii galana waa rabtaa. Haddii aa hadda barnaamijkan u ololeysid oo ay haddana meel kaleeto oo aanan laga soo qaban karin la gaarsiiyo, soo kama darro.
Okay, waa kaaga jawaabaya
No, ma aqaan hadalka
War ikaadi, ikaadi, ikaadi,
dhegahaaga. Okay,
haa.
ikaadi. Waraa qarshi, mid maqashaa?
sug sug sug, waa kaaga jawaabaya marka dhegahaaga
Oo maxaya?
Nin wax barta,
Arrinkan
balbalaari adina mudgal aan waa kaaga
ikaadi.
arrinkan Daahira si private u
jawaabo.
May, one second, one second, ikaadi.
galaayo, reerka isagaa la
Su'aal baa i weydiisay, aan
Anaaba
hadlaayo, wuu ku xirayaa.
kaaga jawaabo marka.
raalli ka ahe.
Sug sug inaad eraya adiga geeyo sugdaa. Fiiri, anaa kaaga jawaabaya inaad su'aal fiican baa i weydiisay.
Mudgal, mudgal.
Fiiri, gabadhan meesha waa timi, dhibanaha qarsoon bay ku jirtay. Meeshan waxay u timi oo riisankeedu iyo sababkeedu uu ahaa inuu codkeedu meel dheer gaaro. Waa midda koowaad. Falcelin baa ka soo laabatay oo awlaadeedii baa lagu soo diray. Waa ay soo laabatay, waxay tiri wax wanaagsan baan raadinaye, wax wanaagsan waxaan ahayn baa meeshii iiga soo baxay. Taas waa taas. Arrinta kaloo xanuunkeeda ina adeer gabadhan qabiilku fiiri, runtaa kuu sheegayaa, haddaad qabiilkii qorsha u ololeynayso oo leedahay gabadhu waa reer hebel, no, annagaa kuleh qabiilku Soomaali dhexdeeda waxa ma sheegaya intaa wanaagsan tahay baa lagu baahan yahay. Dadkan Soomaaliyeed gabadha waa u siman yihiin. Ilaahay baa yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Haddii adigu aa leedahay gabadhan Mareexaan ha loo dejiyo, Mareexaan ha caawiyeen, dee waa meesheeda. Laakiin intay Mareexaan gabadha caawin lahaayeen, waxa uga fiican Soomaali iyo shanta Soomaaliyeed oo dhanba in qof walba wuxuu awoodo ku saacido. Adigu ma wax ka xuntaa gabadhan ay Soomaali caawiso?
Adiga aa u fiican hadda dhibka haddii ay dhib kale kala gelisa ka war, haddii ay dhib kale keento hadda carruurtiyaa ku maqan, fiiri, carruurtiyaa hadda macnaha buuqaas gabadhi ku furay, haddii ay berita buuq kale ku furaan ka waran adoo Soomaalinimo raadinaya?
Maxaa ka okay, gabar haddii gabar Mareexaan haddii dhegeyso aan ku dhameeyo adiga fiiri, aan kugu jawaabo. Fiiri, aan ku jawaabo. Hadda adigu waxaa naga dhaadhicinaysaa gabar Soomaaliyeed oo Mareexaan baa la caawiyey, Mareexaan baa xanaaqaya. Bal fiiri, nin weynna waa tahay, waxaa nagula hadlaysa fiiri.
War orda qaabkaasaa u dhigaysaa de nin wax barto dee ma aqaan hadalka maanta oo dhinaca u jiidaysaa.
Ee may okay, see ka wada hadda waa yahay
Shalayaa wax ka soo noqda waa leedaha, fiiri, shalayaa wax ka soo noqdayaa leedaha adigaa 6 bilood, wallaahi nin wax barta adaa 6 bilood ku dhalatay haddaa kuu sheegaya.
nuninka mawaalinaya batrool ma xanuunsan yahay? Tan mooba ma xanuunsan tahay hadda waa yahay.
Shalayaa buuq ka soo laa, fiiri, dee dhegaysatee, dhegayso, dee dhegaysatee.
Bal iga dhaadhici xumaanta gabar la caawiyey, xumaanta ka imaan karta maxay tahay? Bal kiin qarshow.
Su-aasha kaliya iga jawaab, muud baa kaa gelayaa, muud baa kaa gelayaa.
Shalay marka ay hadashay
Su-aasha kaliya iga jawaab.
Hadda shal waaya shalay hadda waaya su-aasha ka hartay ruuxuu hadal jeclaa, bismillaahi.
Gabar la caawiyey xumaanta ka imaan karta maxay tahay?
Shalaya waxaa dhahday hadalaa ka soo laabtay aa dhahday, haddana maantiyaa isla waddadiyaa ku socotaa, rootiinkii haddana ku socotaa.
Sheeg hadda hadal.
Dhibta ay dhalin kartana meel kaleetay ka xidhan kartaa. Arrinkiisid gabadhan waa reer Siyaad Xuseen oo ah arrinkaas saas loo hoos loo dhigo. Maxaa macnaha hadda haddii aadana sidii oo kaleetaa samaysid oo dhib kaleeta iyo buuq kaleeta ay dhaliso beri meelaa ka soo celin
Barba ukaay ukaay qarshi
Kaaga
karta gaari mayso.
qarshi ukaay qarshi ukaay qarshi ukaay.
jawaab marka isu boso aan kaaga kelmadda kaga baxay sudaanu su'aal weydiiyo boso wanaagar sugde fiiri ni how kiin qorshow sug gabadha soo qabta.
One second please. Horta gabadha soo celiya, gabadha soo celiya.
Fiiri kiin qorshow, maanu ma ogin inaan Mareexaan taa umalaynaya. Fiiri naaderow, anigu garan maayo batroole waa fahmaya, Dahar Calooshan waa fahmaya. Mareexaan waa dad Soomaaliyeed, dadkaa Soomaaliyeed bay la siman yihiin sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Mirif loo jiraan. Anigu garan maayo xumaanta aa ka raadinayso gabar baa la caawiyey Mareexaan ah, xumaan baa imaan doonta. Xumaanta adigu aa fikirayso waa maxay?
Same word. Maanta oo dhan wuxuu ku celcelinayaa hal erayuu ku celcelinayaa.
Maadaa qol soo furanaya dhahaya gabar Mareexaan ha la caawiyey?
War buuqa faamiliga ee dhalinaysa kaala hadlayaa.
Ee hadda xumaanta imaanaysa maxay tahay?
War faamilka buuqa ee dhalisay oo sudahdii iyo gabadhii iyo ilmihii wixii ay hadda isku hayaanaa kaala hadlayaa.
Xumaanta imaanaysa maxay tahay? Waa another case, waa another case, another time,
Kiiskaasee la yeelaa marka.
Baral fiiri, Qarshe u kaadi. Qarshe waxaa annagaa ka shaqee.
another case waaye taas.
Fiiri Qarshe, horta arrinta labaha loo kala saaro.
Nimayo, waxaana fahansiis kii qarshe iyo nin wax barta waxaa isku haystiin fahansiiyo.
Inaanu Qarshe u kaadi. Haddii inaanu kaadi,
Rag waaweyn baa tiine, rag waaweyn baa tiine, buuqa
Horta maxaa isku haystiin?
Qarshe may maqlaysaa?
naga dhaaftiin.
Pointiina fahansiiye.
Okay, kii anaa ku
Qarshe.
Hal boonti xataa meesha ma lahan.
sheegaya waxa isku haysan wanaagsan isu kabto.
Nin wax barta waxay fahansiiye.
Okay, anaa ku fahansiinaya.
Haye. Haye.
Gabadhaan anigu meesha ma keenay.
Horta gabadha soo celiya, aawa gabadha soo qabta.
Gabadhaan qorshu bulshada soo celinta xil waa haysaa inaad yeeleen.
Haye.
Horta
Wad haye, ii sheeg.
Fiiri walaashay, fiiri, gabadhaan meesha ma keenay
wax soo tuura aawa gabadha aawe.
Ha.
anigu hadhe. Gabadhaan markaa meesha keenay, iyada iyo familkeedii baa waxa isku dhacay, ciyaalkii familku hayeen iyo iyadaa isku dhacay.
Ha. Sax.
Okay, Daahir baa xalinayo, waa another case wey. Topigaas waa topic meel yaalla. Gabadhan waxay sheegatay duruufo kale sheegatay oo waxay tiri gaari baa ila dhacay, lug baa ka jabnahay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa bay tiri in dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah ay garab istaagaan. Inaad ir moo xunba anu haddaan ku yiri gabadha Soomaalinimo ha loo garab istaago oo qolka ay timi iyo ummadda islaamka ha garab istaageen, ma kelmad xun baa mise Mareexaan baa ka sheegay ninkan King Qarsh?
Okay. Haye. Nin wax barta si fiican oo hadasho ku fahmin. Hal mar muud gal marka, hal mar muud gal. Kiin Qarshe soo baxday digan. Topigaaga muxuu yahay adiga?
Inaadana ma haysiisaan, aniga ma haysiisaan.
Hal mar batrool inaad waxay sugaa ku baraya, waxay sug. Aawo kiin qarshe.
Ama wuu hadlay qiinka qarsha maanta oo dhan buu hadlayay, haa.
Madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco.
May
Batrool ku soco.
Dhegeysta haddaba.
topiga la isku haayo ma gabadha qaabkee loo caawin lahaa miyaa nin wax barto muhiimadda?
Maya, anaa keenay ereygan, anaa keenay, ii kaadi. Ya ma inaadana ii kaadi.
Ha, waxa weeye batroolo madaxweyne qaado oo ninkan wuxuu ku leeyahay King Qarshe, walaagshayow, haddii gabadhan la caawiyo Mareexaan baa xanaaqaya, qadiifad baa imaanaysa, xumaan baa imaanaysa buu taagan yahay.
Walaalka show, haa.
So anigu gabar
Maya, aniga
Okay.
Soomaaliyeed ee Mareexaan maxaa galay?
Nin wax barto, taas hal midaan kaaga jawaabay.
aniga
Maqlay nin wax barto, fiiri.
Si
hadda walaal
Aniga
fiican baa.
sheego, ma adigii baa iga qaadanaya marka?
maxkamadda waa wada joognaa, maxkamadaana fiiri. Inaad batrool waxay isu hadal kale u dhameynaa. Fiiri, maxkamadda waa wada joognaa, maxkamadaana inuu qabiil kastaa imaado. Marka runta laga hadlo, meesha meel qabiil maaha, waa maxkamad Soomaaliyeed ifan.
Absolutely,
Waxa lagu caawinayo waa Soomaali, Mareexaana caawinayo, Majarteena caawinayo, Hawiye, Idaaro, dig, qof walba meesha imaado, qabiilkoo doona ahaado, qabiil kastaa uu istaago.
absolutely,
Markaa runta ka hadalno, qof markuu meesha imaado, qof markuu meesha imaado, qabiilkee waa qabiilka waa la weydiiyaa bis.
absolutely, taasaan aaminsanahay.
Qabiilkan waxa la isku barto waa mahane caawinaad hadee noqoto.
Inaadana ma waan fahmay, dhegeyso, waan fahmay.
Inaad hadalka maan hadalka maan kugu dhameeyo.
Walaalka sheego, haa, inaadan maya, ereygan anaa keenay, dhegeyso.
Dee maanta dhanaa aamusnay, maanta dhanaa topiga ka hadlaysaa, mar aan ka hadalna dee.
Bal waayahay, muud baan kaa galay, aywa, inaad dhamaysatay baan moodaya.
Ama haddii kugu taaganta, ku soco, ku soco, ku soco. Marka batrool nin marka muhiimadda waxay tahay qofka qabiil looma fiiriyo meeshaan. Marka reality laga hadlo, qol Soomaaliyeed waaye, Soomaali u furan yahay. Qofki markaas xaalad ay ku taagan tahay, qofkii laga fuji karna waa laga fujiyaa, qofkii kalena ballanaa loo qabtaa. Ma taagna qabiilkeeda.
Walaal shay may maqlaysaa? Raalli ahow walaal shay, waxaa rabaa inaan kuu sheego labaha la kala saaro. Gabadhan waxa ay faamilka ka tirsanayso waa la xalinayaa, oo waxaa waaye inaan waxba ka soo noqon. Daahirna wuu ku jiraa hawsha, annagana waa gelaynaa, waan raadinaynaa. Laakiin waxaa rabaa dadka dhahaya gabadhan oo qof hala degay iyo reerkooda hala degay, waxaa rabaa inaan u sheego dadka halkaa ku jira Soomaali waaye. Tolkeeda waxaa laga yaabaa inay ka buuxaan Soomaali oo dhan waaye. Gabadhan dhibaatada ay tirsanayso oo inaana de aan dhameeyo waa ku siinaya walaalowka.
Niyow, adaan kugu idhi dhegeyso, kabtano, waxbaa wareegeysanin. Adaan kugu idhi dhegeyso, anu dadka kale kuma odhan, adaan kugu idhi, adu miyaadan Mareexaan ahayn?
De war dee Mareexaankaaga ma aqaana, naga aamus.
Dhegeyso, gabadhaan inay Soomaali caawiso
4000 imisaa Mareexaana? Ma Mareexaankaa
Soo qaad
waa waxay meesha.
tirisay?
ninkii soo qaad
Ma Mareexaankaa
No,
qaaday oo kor soo kora soo ma ahayn.
tirisa adigu? War inaan let me finish, let me finish. Mareexaanka meesha ku jira miyaa tirisa adigu? Mareexaana ku jirta, Mareexaan baad u taqaanaa.
war anigu fiiri, anigu ade, war dhegeyso niyow, adaa meesha soo koray.
War adiga, war adiga aana qasbina, hortaan dhamayna warkanaga, kabacdi mikrofoonka qaado. One minute aan ku dhamaynaa.
De maya, fiiri, anigu adaan kugu idhi.
Nimayo, maanta dhanaa wada hadlayseene, hadalka aan meel ku ogaan.
Inaadan warkayga aan dhamaysto dee, waani siinaya, waani kaga degayaaye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meesha ku jira oo Mareexaanka iyo Daaroodka, adigu batrool maada tirinin.
May ku soco.
Gabadhan dadka Soomaaliyeed ba u imaatay.
Gabadhii baa soo qabanaya qof ay dego mise anaa dega? Okay, Akshay Anaa degaya, soo qabo gabadha saaxiib.
Anaa u degay walaalo, u kaadi. Let me finish. Gabadhan waxaan rabaa inaa caawisaan haddaad ka war rabteen inaa caawisaan. Xagga problemka faamilka kale ay ka tirsanayso waa la gelayaa, reerka waxba ugama soo noqonayaan. Intaa waxaa dheer, waxa tarkeeda ay tarayaan, dee wixii la tari karo waa la taraya, laakiin halkan maadaama ay u imaatay in wax la taro, dee reer laguma xiri karo, dadkay ka mid taha hala caawiyo, waa intaa muhiimaddu.
Inaadeerow, intaa 10 jeer baad ku soo celisay. Dhegeyso, intaan intaa odhanin.
Maya, maya, dhegeyso, Madaxweyne, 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 arrintan iyo naga daa buuqa, gabadha dusheeda isku qabsan caawa dhanaya. Rag waaweyn baa naamuugtahay.
Maya inaadeerow, Maya, waan dhammaynayaa, dhegeyso.
Maya, gabadhan gabadha Soomaaliyeed oo si gabdhaha Soomaali, maya, gabdhaha Soomaaliyeed si loo caawiya gabadhan loo caawinaya.
Inaan u tirfatiraan rabaa.
Gabadhan keliya maxaa ka takoora gabdhaha?
Maya, booska dhegeyso inaadeer, maya, waa fiir, maba diidaninba midaas niyow, dhegeysta. Gabadhani waxay u soo kortay
Marka caawa dhan gabadha naga daaya meeshaan oo saarantahe.
Dee inaadeerow, ma ka hadhida mayga.
Haysida madaxweyne, soco, hay soco.
Dhegeyso, fiiri, hadalka waxaa keenay waxaa weeyaan wiilkan anaa Mareexaana buuri, gabadhana anaa aqaana, wiilkana anaa aqaana, ilmahana waan garanayaa. Waxaan ku idhi, niyow, soo jifo uma diida haa, gabadhan intii meeshan wax looga ururin lahaa reerka waa ku filan yahay, la deg baan ku idhi. Dhegeyso, waa gobonnimo, waa sharaf. Ka bacdi buu yidhi Soomaalidu ha caawiso, waa sax.
Hadda Badrol fiiri, ninka wuxuu diidan yahay, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas'uuliyad qaado.
Inay Soomaalidu caawiso, dhegeyso, waa waxay meesha u soo fuushay, dhegeyso.
May sax waa madax, sax waa.
Inaadeer Waa isaguna waa saxan yahay. Mar hadduu yidhi Mar hadduu yidhi Soomaalidu ha caawiso, dee wax ka hadalba ma lahaba.
Anigu wiilka miyaa la socdo walaalle?
Anigu isagaan la hadlay, dad kale lamaana hadlin, Mareexaan kalena lama hadlin.
Maya dee ninka maya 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 madaxweyne, ninka Madaxweyne, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas'uuliyad qaado oo gabadha caawin waayo wax u tari waayo.
Batrol oo ninka yuu yahay ma naqaanaaba, isaga waa aqaanaa unuu sheegtaye, ma naqaanaa inuu reer Saaxiibkiya.
Maya, sax waa, ninkan nin reer Xuseen waayo, laakiin qarsho waa la yaqaan ninkan.
Ma naqaano dee ninkaan wuu yimi, karuu yimi, gabadha waa ma aqoon
Maya, waa la yaqaan qarsho, adiga waa la yaqaanaa, adiga caaytinay.
Okay, kingi qarshe haddaa fahmay. May isu geeyo geeyo boos isu kingi qarshe haddaa fahmay.
Kin qarsho adiga qawaji, adiga gabadh waa la yaqaanaaye, ninka waa la yaqaanaaye.
Kingi qarshe, kingi qarshe haddaa lu fahmay.
Maya, haddii oona fiiri, haddii uu
Dee
Si fiican baa ku fahmay.
reerka yaqaano oo gabadha reerka kula noqon karin, dee macnaha waa
dee waxa
Kingi qarshe wala Akshay
wax badan ma jira xaggiisa.
dee walaal, waxba
kingi qarshe si
Nin wax bartow,
ma noqon
weyn baa fahmay.
nin wax barto, nin wax barto,
kartide, fiiri, adi ma dadkaa tirisaa?
Reerka fiiri, haddii aad taqaano oo aad gabadha
Dee dadka
waraa nin wax barto maqashaa? Nin wax bartow,
taqaano oo aad carruurta taqaano oo
kinki qarsho, kinki
nin wax barto maqashaa?
waalidiinta aad taqaano oo aana gabadha reerka
Akshay ku maqlayaa.
Nin wax
kula noqon
Agshay ukaadi,
bartaan ku shaki bixiya, aan ku shaki
karin,
ina
bixiya hal mar.
dee macnaha arrinkaaga wax weyn kama soo
adeerow, maya, ina adeer,
Hal
qaadayna dee.
maya, ina adeerow, kinki kinki ukaadi, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkan dadka
mar nin wax bartaan shaki bixiya, nin wax barta waxaa ku taagan. Fiiri, hal mar sugniyo kabtanow, kabtan, sheekada dhan waa fahan abta, sug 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 kabtanow.
ma fahanteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal mara ku dhaho Agshay, walaal, dadkan dee dadkan tiri ma ninkaan ma dadku tiriye meesha saaran ma dadka saaran oo tolkeeda baa taqaana adigu?
Nin inaad eed yaa lagu saari horta, sheekadaada waa fahanay, bal sug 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 sug. Inaad may dhibaato ma lahane, fiiri niyow, tolnimo markii laga yimaado, qofka markuu maxkamadda yimaadin, Soomaali waa nimaan tolka qofka qabiilka waa la isku gartaa, laakiin gabadha in la caawinayo, in wax la siinayo, alla ka soo qaadka ilaaha leh. Maxkamadiina waa joogtaa, Soomaalina waa u jeedaa, waa loo kacaa, laakiin nin wax barto ma maqashaa?
Ha, absolutely.
Waxaad mudsoo sax ku maqlayaa.
Kiin qarshaa ku baraa, kiin qarshaa ku baraa, nin Mareexaan waa iska baro.
Okay, waa fahmay xaaladdaa, fahmay jawi, waa fahmay aniga.
Baro adeerka baro baro.
Jawi landheer wey landheer curudka daaro wey.
Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Waa fahmay, waa fahmay xilli fiican ba waa ku guuleysanay weliba inaan fahno.
Waa ku wareersan soo
Dee waad la yaabaynadeena, fiiri, waad la yaabaneeda kinga qarshe, laakiin
Fiiri walaal Akshay, may maqle batrool, madaxweyne maqle.
ah.
Waxaanu ku guuleysanay 90 sugdaya batrool 98-dii waqti daayac hal daqiiqa lagu daray.
anagu wax wanaajiyo baan islahayn, fiiri.
Halkaa daqiiqa waxaan ku guuleysanay inaanu qarshe qabiilkiisa ogaano. Takbiir, Allahu akbar.
Maya, fiiri fiiri, nin wax bartay oo inaadeer
Fiiri,
Ah,
inaan wax hagaajinay un baan rabnay, dhegeyso, maadaama family problemna jiro, dhaqaala darrana ay jirto.
sax sax sax, madaxweyne waa saxsan tahay.
Haddii wiil Mareexaane halkan intuu soo fuulay uu laabta garaacdo uu yidhi ilmihiina waan aqaanaa, gabadhana waan aqaanaa, anaana jifo u ah, war la deg baan ku yidhi anugu. Dhegeyso, ma wax ka fiican baa jira haddii uu yidhi walaalkeen
Exactly, batrol, pointigaaga ma fahmayaan niyo, waxaan waa
haddii uu yidhi
War hadda maya,
childish.
war walaalow, hadduu ii kaadi maya, hadduu yidhi war dadkaas Soomaaliyeed baan u fasaxay ha la caawiyo, waa gobonnimo kale, waa waxay gabadhu meesha u timidba, intaa unbaa la isku hayey.
madaxweyne, fiiri madaxweyne, ninkan maya, ninkan wuu fasaxay, maya, ninkan hadda wuu fasaxay, ninkan waa fasaxay guddoomiye, madaxweyne, ninkan hadda wuu fasaxay.
Patrol, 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 hal eray, patrol, hadalkaaga waa fahmaya meeshuu ka imaanaya Daahir.
No dairo muddo soo bax saaxib, daayir aawe? No daayir muddo wuxuu warbixinayo.
Arrinka faamilkana u daaya, arrinka faamilka u daaya. Reer Sheekh Xuseenna gabadhooda iyagaa wax u qabanaayo.
Ma ii kaadi, Sheekh Afufa soo bax aawe? Sheekh Afufa aawe?
Idinkaa isdagaalayaba maxaa qaldan?
Sheekh Afufa muddo soo bax, daayiro soo bax fariis yaaqay, meesha lagu wareere, gabadha hortiida lasku qabsaday, hamar soo bax daayiro, hadal balniyow waxaa akhbaraysa.
Kii qarsho barasho wanaagsan.
Maxaa gabadha waa la caawinaa, shaki ka geli, laakiin idinkaas taystaba, idinkaa dagaalamaya.
War ma idee dadka gabadha dusheeda isku dulcunayaan saaxiibow.
Okay, anigu su'aal ku weydiiyaa ee daa su'aal baa qabaa isug bosug su'aal baa qabaa, may maqlaysaa? Gabadhan laba arrin baa u kala qaadaynaa, laba arrin baa u kala qaadaynaa. Arrinta familka oo iyada iyo sodohdeed iyo ciyaalka, kiiskaas waxa weeye halkaa inoo dhig. Kiiska kale, maadaama ay tiri niyo lug baan ka jabanahay oo gaariba ay burburiyo ila gidoomay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa, qurba nacasna waan joogaa. Inaad aniga shakhsiyadeed waxaa qabaa gabadhaas dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, maadaama Ilaahay yidhi watacaawanu cala albirri wattaqwa walaa ha in Ilaahay dartii gabadhaa loo garab istaago.
Gabadha balan u qabta, balan u sameeya gabadha,
Ya walaal,
La caawinaa gabadhan, gabar Soomaaliyeed waa la caawinaa gabadhan.
balan u sameey, balan lagu caawiyo u sameey.
ballan baa u samaynaa.
Daayiro
Aa, ballan waayo, ballan loo sameeyo dadka dad badanaa ku jira mogta kuyugi.
Dairo horta.
Okay, u samey marka, u samey.
Muud la saaray, muud ka qaad Dairo, Shani Boy, muud ka qaad bal. Dadka muud ka daaya saaxiibayaalow.
Ama saartee taasho.
Ah, Shani Boy, muud ka qaad bal Dairo.
Okay, Daaro, ballanta meeqa maalin ka dhignaa marka aan qabanaya?
Gabadha biri noo soo celiya.
Meeqa maalin ka dhignaa, Daar?
Ma biri la soo celiya gabadhan. Haddii maanta waxba la qaban karin. Arrintaa waa
Okay, weekendiga ma ka dhignaa marka?
Aa.
Ma ka dhignaa marka sabtiga mise axaddaan ka dhignaa marka weekendiga?
Weekendiga jimcaha dambe nooga dhig, jimcaha waa ballamaa buuxe, dad badan buuxe, jimcaha dambe buuxe, aan gabadha caawinina si fiican.
Okay, jimcaha dambe.
Saxaawo. Waa
Okay, ballanta anaa idiin sheegaa marka, dhegeysta. Ballanta waxaa uga dhiganaa mataqaanaa? 30-ka bisha waxay ku aadan tahay maalin sabtiga. Ka warrama.
Okay Waay.
Waa heer sare.
30-ka bisha.
30-ka bisha confirm ka dhignaa.
U sheeg.
30-ka bisha. Okay.
Geyn u sheeg ayadana, u sheeg ayadana.
Okay, Jeeyan, baa maqlaysaa?
30-ka bisha insha Allah.
Haa, waa ku maqlaa.
Maxkamaddii baa joogtaa, soo dhow abaaye. Kiiskaaga laba loo kala qaadaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Kiiska arrinta familka, adiga iyo sodohda iyo awlaadda, arrinta Daahir baa u xilsaaran, ma fahmaysa? Isagaa jawaab soo siinaya. Anigaana xasuusinaya insha Allah, maadaama uu kiiskaaga hayo, ma fahamti? Waqtiga ay qaadanayso ma ogi, laakiin Daahir adaa waqtiga u sheegaya gabadhan aad jawaabta siinayso insha Allah iyo wixii kaloo. Laakiin arrintaada abaaye, maadaama tiri waa xanuunsanahay oo wax wey mataqaanaa aad u baahan tahay xoogaa dhunqoys aa u baahan tahay, insha Allah 30-ka bisha lagaaga dhigay, 30-ka bisha, habeenka ay 30-ka bishu tahay.
Lacag fiican lagu arunaa, laakiin ka hor waxaan isku dayaa inaan soo xalliyo, sababtoo ah ilmaha oo ila soo dhamaa reer Sheekh Xuseen dhaleen. Marka waxaan isku daynaa inaan hawsha ka horba soo xaliyaba oo gabdho reer Sheekh Xuseen aan wax ka qaado.
Insha Allah, haddii inta ka horeysa la ii baahdana waa imaan oo nin wax bartaa isoo qaban, haddii kalena ballantaydaan ku imaanaya insha Allah.
Ayo waayo.
Ah, maybe 30-ka
Ninka odagaana waa geeriyooday, waa dhintay ninka odaga ah ee la yidhaahdo Franka. Waa mahadsantihiin. Ninkaa nin fiican oo cadaaladda adduunyadu ama wax uga daydo ahaa. Haddaa la iisoo sheegay Kaarpiyanu dhintay Franco. Nin fiican uu ahaa, dadka masaakiinta ah oo caawin jiray, wax badanaa ka bartay. Gabadha adaa ku salaamay, noo ka fasaxnay.
Wadankee buu kasoo jeeday marka Franka?
Maraykan. Maraykan.
Ay habar waa lagu fasaxa. Habar raay sabtida damaan noo ballan insha Allah.
Ninkan haddaan.